Rasha 10 sannadood kadib markii la waayey aabbaheed waxay ogaatay xogtan cajiibka ah, balse qaabka xogta loo ogaaday qudhiisa ayaa waxa uu yahay mid ashqaraarkiisa gaarka leh. Haddaba sidee wax u dhaceen, xagee bayse ka dhaceen? Umuurtaasoo faahfaahsan ayaad saaxiibayaal kaga boganaysaan ama ku dhegaysan doontaan qisadeenna jeerkan. Balse marka hore soo dhawaada, muuqaalka like-ta ku taaga, channelka kusoo biiro, subscribe-ta ku jiita oo qadiifadiina soo dhigta channelka. Saaxiibayaal, inoo bilaaba qisadeenna jeerkan oo faahfaahinteeda aan sugi lahayba. Qisadeena jeerkan saaxiibayaal waxaan ku tilmaami garan maya dabcan iyo ereyadii aan u adeegsan lahaa qisadan qeexideeda ayaan ka fakarayaaba. Bismillaahi raxmaan raxiim. Ma la yaab baynu oran karnaa, ma ashqaraar baynu dhihi karnaa, ma anfariir baynu dhihi karnaa, ma irkag baynu dhihi karnaa, ma shaamareer baynu dhihi karnaa, ma dhaygag iyo yaab baynu dhihi? Waxaanu ku tilmaanno qisada jeerkan lama garanayo. Yacni qisooyin badan waa soo sheegi jiray, waanu soo qaadan jirnay qisooyin, maalin kasta waynu duubi jirnay, laakiin qisadan waa halka qiso ee saameynta gaarka igu leh. Sababta ii saameynaysa ma idiin sheegaa? Waxay igu saameynaysaa waxaan sugi la'ahayba dhammaadkeeda. Yacni dhammaadkeeda ereyadii aan ku cabiri lahaa ama qaabkii aan kugu sheegi lahaa ayaaban ilaa hadda ku wareersanahayba. Sidoo kale waxaan ku wareersanahay qaabkii qisada iyo dhacdooyinkeeda aan u kala hormarin lahaa, u kala sheegi lahaa. Xakeen ka bilaabaa, sideen u bilaaba? Dhinac walbaa soo qaadatidba waa dhinac la yaab leh, waa dhinac soo jiidasho leh, waa dhinac aad la anfariiri doontaan. Meel kastoo laga bilaabo yaabkeeda ayay leedahay. Haddaba qisadeena saaxiibayaal waxay ka soo bilaabanaysaa dalkaasi Syria. Waxaanu joognaa dabcan xilliga qisada la ogaanayo ee tafaasiisheeda iyo dhacdooyinkeeda ugu badan ay dhacayaan waa sanadkii 2007-dii. Laakiin annagu dib baynu ciranaynaa, waxaynu tegaynaa 10 sannadood ka gadaal kadib baynu tegaynaa, ama 10 sannadood ka hor. Waxaynu tegaynaa 1997-kii baynu tegay. Xilligaa waxay noqonaysaa soo maha 10 sannadood ka hor. 2007-dii markii gadaal looga noqdo 10 sannadood ka hor waxay noqonaysaa soo maaha 97-dii. Okay. Xilliga magaalada Dimashq ee caasimadda dalkaasi Syria waxaa ku noolaan jiray nin oday oo lagu magacaabo Humaam. Odaygan lagu magacaabo Humaam marka wuxuu ahaa nin taajir oo Ilaahay de wax siiyeyo, hanti mood iyo nool iyo nuucay doontoba dee hanti nuucii maskaxdaada ku soo dhacaba ee xilliyada dee 97-dii de wuu haystay wax walba. Ilaahay baa nubxeeyey, alxamdulilah. Hantidiisa markaa dakhliga ugu badan meeshuu kaga soo xarooday hantiduu ka sameeyey waxay ahayd meel kaawo ah. Kaawo waad garanaysaa soo maha? Meelahan dhagxaanta laga soo saaro, ama dhagxaanta dhismaha ha noqoto ama dhagxaanta kale howlaha kale loo adeegsado ha noqoto. Meel de wuxuu lahaa goofa oo markaa dhagxaanta laga soo saaro oo kaawo ay ku taallo oo dhagxaanta laga qodo. Waad garanaysaanoo dad kale meelaha dhagxaanta laga qodo ama laga soo saaro yacni lacag badan bay ka sameeyaan, oo meesha qofka isagaa leh dhagxaantan wuu iibsanayaa oo dhismaha qolyaha uu adeegsanaya iyo dadka dhagxaanta raranaya iyo waxaas oo dhan lacag waaliyuu ka sameynaya. Odagaa lagu magacaabo Humaam marka wuxuu lahaa meel caynkaas ayuu lahaa. Meeshana isla asaga qudhiisa ayaa maamulo ka ahaa oo shaqada socota iyo shaqaalaha iyo gawaarida meesha laga raraya iyo howlahaasoo dhan asagaa si maalinle ula falgeli jiray oo kormeeri jiray oo shaqada gacanta ku hayay. Odaygan marka wuxuu ahaa oday taajirin kasuu ahaa, haddana carruur wuxuu ka dhalay hal gabadh oo lagu magacaabo Rasha. Halkaa gabarh baa u joogtay, gabadhaa wuu ku tiiriyey taxabeelay waxbarashadeeda, nolosheeda, xanaanadeeda, waxaasoo dhan. Gabadha waxay ka baxday marka mid ka mid a jaamacadaha ugu heerka sarreeya ee dalkaasi Syria ayay ka qalin jebisay, waa Rasha. Odayga kale noloshiisa iyo qaraabadiisa iyo waxaasoo dhan way iska fiicnaayeen. Odaygan lagu magacaabo Humaam marka si maalinla ayuu tegi jiray goobta shaqada, wuxuu tegi jiray jarmaada hore, sidoo kalena wuxuu ka soo bixi jiray markuu shaqaalaha iyo nidaamka meesha iyo mushaharka shaqaalaha waxaasoo dhan uu kala dabaro yuu iman jiray galabtii, ama salaada maqrib buu iman jiray ama wax yar ka hor buu ka iman jiray, kasoo bixi jiray. Haddaba maalin maalmaha ka mid a marka 1997-dii odaygii lagu magacaabayay Humaam xilli subax ayuu baxay. Wuxuu aaday goobtii shaqada ee kaawiyadda ahayd. Meeshii markuu aaday markaa caadiyan markuu shaqada soo dhammaato oo shaqaalahu kala fasaxo oo mushaharkooda siiyo, waxa uu kala nadaamiyo iyo wuxuu iman jiray soomaha salaada maqrib ama wax yar ka hor. Xilligii caadigahay wuu iman jiray odaygu, wuu iman waayey galabtaa. Yacni salaadii maqrib baa la gaaray, wuu iman waayey. Salaadii cishaa la gaaray, wuu iman waayey. Waxaa la gaaray cishihii 2 saac iyo meelaha 8-dii habeennimo ama fiidnimo, odaygii waa la odaygii markii la waayey 8-dii fiidnimo markaa xilligaana 1997-dii taleefanadan gacantu ma jiraan markaa.
Oo dalalka qaar dabcan way ka jiraan xilligaa, laakiin Syria oo kale markaanu joogno kuma faafsano, dadku ma wada haystaan dee telefoonada gacanta, laakiin waxaa la adeegsanayaa oo la haystaa telefoonadii kale guryaha ku jiray ee markaa landline-ka ahaa. Okay, odaygii markaa goobtii shaqada markuu aaday iman waayey, gabadhiisii iyo xaaskiisii way raadiyeen, waxay tageen goobtii shaqada. Goobtii shaqada laga soo waayey. Sidoo kale qaraabadiisii iyo asxaabtiisii iyo meelihii kale uu fadhiisan jiray, laga yaabo habeenada qaar inuu kafeey wax kusoo xabaa, laga soo raadiyey, waa la waayey. Goobtii shaqada markay tageen marka gabadhii iyo xaaskiisii oo raadinaya odaga, waxay ku arkeen gaarigiisii oo yaalla goobta shaqada. Meesha kaawiyadda ahayd buu gaarigiisii yaalla, laakiin asagii ma joogo. Meel kasta way ka raadiyeen, qaraabadii way weydiiyeen, dadkii shaqaalihii la shaqaynayay meesha joogi jiray ama kaawada ka shaqaynayay ama xoogsatada ahaa bay weydiiyeen. Waxay ku yidhahdeen galabta markaanu meesha kasoo tagnay wuu joogay, mushaharkanagii buuna siiyey, asagana xafiiska asagoo fadhiya yaanu kasoo tagnay. Odaygii meel kastaa laga raaday, odaygii Humaam hawaaba la waayeyba, meeluu jaani cirib dhigay iyo meeluu ka baxay iyo meeluu qabtayba waa la garan waayey. Gaarigiisina meeshuu yaallaa. Waxaa shakiga geliyey marka dadka uu gabadhii uu dhalay Rasha ahayd iyo xaaskiisii iyo dadkii oo dhanba waxaa shaki geliyey gaarigiisii meeshuu yaallaaye dee xakee buu qabtay? Yacni waxaa mustaxiil ahayd xilliga odagan lagu magacaabo Humaam hadduu meel aadaya gaarigiisu kaxaysan jiray. Marka asagoo bilaa gaari inuu inta iska tegay oo iska jaqabsaday oo magaalada dhex xulay, dee suurtagal maaha. Marka odayga maxaa ku dhacay waa la isweydiinay. Maalintii xigtay marka faamilkiisii, qaraabadiisii isku duuban yaa waxay tageen saldhigga booliska. Saldhigga booliiska markay tageen marka waxay dalbadeen in lala raadiyo odaygii. Balaaq bay qadimeen, xogtii oo dhan baa laga diiwaan geliyey, booliiskii baa bilaabay in raadiya Humaam. Marka meel kastaa laga raadiyey, gaarigiisi meeshuu yaallaa. Dabcan waxaa laga bilaabaya marka boolisku ay ka bilaabayaan inay raadinta, yacni meeshii goobtii ugu dambeysay uu joogay ee ahayd kaawiyadii iyo meeshii oo dhan, gaarigiisii baa meeshii yaalla, dadkii shaqaalihii oo dhan baa la wareystay, su'aalaa la weydiiyey, wax xoga iyo wax macluumaada toona lama helin. Odayga xakee buu qabtay? Maxaa ku dhacay? Gaarigiisi meeshuu yaallaa, meeluu ka baxay ma jirto. Markii ugu dambeysay shaqaalaha iyo xoogsatada iyo waxoo dhanba waxay ka markhaati kacayaan dee inuu joogay meesha kaawiyadda oo shaqada uu ku jiray, oo iyagoo casar gaaban ay kasoo tageen, mushaharkooda uu siiyey, uu faraxsanaa, uu caafimaad qabay, habeenkiina lama hayo dee meeluu ka baxay, meeluu jaani cirib. Shaqaalihii o dhan baa laga shakiyey. Boolisku su'aalo kala duwan bay weydiiyeen, waxay raadiyeen dad odaygan ay wax kala dhexeeyeen, ama xurguf ama iskhilaaf ama kida ama xataa waa 30 sano ka hor waxun ay ka dhexeeyeen, waxba waa la waayay. Oday wanaagsan oo xariira oo dun wanaagsan oo dulqaad badan oo dadkaan ku taxadin oo dadka ku xadgudbin. Yacni dadka taajiriinta way kala duwan yihiin, dad dulmi iyo balaayo ku taajiray oo dadka madaxa uga istaaga, iyo dad wanaagsan oo ikhlaaska intay ku taajireen oo cidna aan dhibaato u geysan oo qofna aanu dayn ku yeelan oo qof walba xaqiisa siiya oo qaraabada xiriiriya oo dadka kale samafal iyo sadaqa u sameeya. Dad wanaagsan baa jira, soo maha? Odaygan marka waxaa lasoo ogaaday ciday wax kala dhexeeyeen iyo cid colaadin kardha iyo cid balaayo u geysan kartaa ma jirto. Yacni ciday wax kala dhexeeyeen oo laga shakin karaa maba jirtoba. Meeshii baa la baaro, las yidhi ama tuug iyo waxyiin cidan odaygan ama la afduubtay, oo meeshii baa la baaro, waxba ma maqnaa. Alaabtiisa way taalla, alaaba qaaliyaha yaalla, gaarigiisii baa ka mid a alaabaha meesha yaalla, wax laga xaday oo meeshan ka maqan ma jirto. Haddii la afduubtana dee dadkii afduubtay way soo hadli lahaayeen, waxay dhihi lahaayeen odaygii annaga gacanta ku haynee, dee intaayoo lacaga noo soo dira, soo maaha? Ma jirto. Marka odaygii almuhiim wax walbaa la sameeyey, dadaal walba la sameeyey, waa laga quustay. Odaygii Humaam ahaa waa laga quustay, waa la iska joogay. Hal gabadh buu caruur ka dhalay, xaaskiisii baa joogay. Muddo yar kadib marka odaygii markii la waayo meel kasta laga raadiyey, adeerkii baa maxkamadda tegey. Ilaa odaygii geeriya nolol midna laguma hayo, soo maaha? Adeerkii marka maxkamaddu tegey wuxuu yidhi hantidan uu lahaa buu yidhi Humaam, waxaan u baahanahay maxkamaddu inay sharciyad u siiso xaaskiisa iyo gabadhiisa inay isticmaali karaan, yani hantidaas u adeegsan karaan, aniguna markaan ku kormeero daan ka warqabo. Gabadhii ahayd marka odagu dhalay lagu magacaabay Rasha ayaa waxaa la siiyey awood ay ku isticmaali karta hantida aabaheed oo markaa baahiyahooda iyo waxa iyo faamilka qoyska iyo waxa shaqadii socotay. Kaawiyadda odagu madaxda ka ahaana waxaa loo dhiibay mid ka mid a dadkii shaqada dee shaqaalaha ka ahaa ee meesha ka shaqeynaya ee odaga la shaqeynaya, gacanyarayaashiisa ahaa mid ka mid ah yaa madax looga dhigo. Meeshii shaqadii waday dhowr sannadood baa layska jooga, odayga waa laga quustay, hantidoodiiba iska isticmaalayeen. Gabadhii Humaam ahayd ugu dambeyn marka gabadhii odagu dhalay Humaam ah ee lagu magacaabay Rasha way iska guursatay, nolosha way socotay, odaygiina waaba laga samrayba, saasaa looga samrayba. Rashana way iska guursatay, hooyadeedna way la nooleed, shaqadiina waxaa madax ka ahaa oo sii waday shaqaalihii gacanyarayaashu ahaa odaygii Humaam ahee lagu waayay. Almuhim noloshu way socotay. Waxaa la soo gaaray sanadkii 2007-dii.
Waxaa markaa laga joogaa xilligii odaygii la waayey Humaam ahaa, 10 sannadood oo kaamil ah ayaa laga joogaa odaygii markii la waayey. Okay. 2007-dii ayaa haddaba isbitaal ku yaala magaalada Dimashq ee caasimadda dalkaas Syria waxaa ka shaqaynaysa gabar lagu magacaabo Doctora Shadin. Doctora Shadin marka waxay ahayd mid ka mid a dhaqaadiirta loogu jecel yahay isbitaalkay ka shaqaynaysay. Isbitaal lagu magacaabo Basil bay ka shaqaynaysay. Gabadhan marka waxay ahayd gabar yacni fii qimat al akhlaaq, waxaanay ku magacaabaan Carabtu, ee heer sare ah, maskaxda iyo dekinimada iyo waajibaadka shaqada siday u ilaalinayso iyo siday u dadaalayso iyo siday shaqadeeda daacad ugu tahay, gabar la yaab labay ahayd. Gabadhan marka lagu magacaabo Doctora Shaadin waxay ka shaqaynaysay qaybta qaliimada wadnaha bay ka shaqaynaysay. Waxay ku takhasustay dabcan qaliinka wadnaha ayay ku takhasustay, marka qaybta ayay ka shaqaynaysay. Gabadhan marka waxaa la shaqayn jiray nin dhakhtara oo asaguna u qaabilsanaa suuxinta. Waad ogtihiinoo dadka intaan qaliinka loo sameynay bukaanada waa la suuxiyaa marka hore, maadooyin ama hurdo ama caynkaasa lagu duraa, kadibna dee qofka sidaasa loo seexinaya. Asagoo suuxsan baa markaa dee la qalayaayo, laga adeeganayaayo, loo samaynaya camaliyadii ama surgeryga, soo maaha? Gabadha marka ninkaasaa la shaqayn jiray. Ninkii marka Doctor Shaadin waxay dareentay inuu crush ku yahay. Bal 12-ka maalintaas hore ayada buu eegaya, xataa bukaanadaas oo suuxinaya ku mashquulsan yo ayada sidaa usu eegaya. Dhowr jeer buu dabcan isku dayay inuu la hadlo gabadhan. Mar walba waxay ku tiraa: "War shaqadaada xooga saar, war shaqadaada si foojigan u qabso, war hawshaada aniga indhaha igu taagin oo igu mashquulsanaana, dee shaqadaada xoogga iyo tarkiiska saar, diiradda saar." Ayana asna markasta ayadu saa usoo eegaya: "Wallahi doctor, Soomaalidooda caynkaas." Marmarsiya xataa qaab uu ula hadlo isku dayaya. Xafiiskeedu marka qaar kusoo maqiiqaya, soo dhaxay: "Bukaan maalin halkaa noogu yimido, hadda umuurta moogta feedback baa kasoo noqda, sidaa buu ahaa." War waxay ku tirahdaa: "Shaqo kale iminka inoo taala, wax hore aynugu celin, hawshan iminka inoo taala aanu qabsan." Mar walba gabadhan wuu jaakiraysaa, laakiin ninkani kabaha buu ka daba gashadayba, wuu daba taagan yahay. Gabadha way taag weysay, wax walba samee, ninkan ayada unbuu sidaas uga soo daba maqiiqaya. Xataa marka qaar wuxuu samaynaya jadwal aanu shaqo kulahayn buu isku qorayaa, fasaxuu lahaa buu iska kansalaya. Doctora Shaadin maalintay joogto asaga isbitaalka maba laga kaxayn karabo. Wax kastoo dhaca wuu soo maqiiqaya, wuu imanaya. Gabadhaas inuu arko ama la hadlo ama yacni wuu jecel yahay, si kale u garan maysid, laakiin jacayl aan lagula wadin baa leeyahay, soo maaha? Waqtigaaga yuu lumin ama meel aan lagaa rabin indhaha lalama sii raaco. Ninkan laakiin wuu maqiiqan yahayba. Gabadhan wuu jecel yahay, laakiin jacaylkaasi waa hal dhinac weeye. Jacayl la wada aaminsan yahay ama laysla ogol yahay maaha ama laysku raacsan yahayba, laakiin waa jacayl hal dhinac laga soo buufinayo oo hal dhinac ka socdo oo ninka unbaa dee isxiijinaya mooyaane gabadhan uma soo jeedo. Waana garanaysaa gabadha nolosheedii bilowgeeda ku jirta oo hadda soo qalin jebisay oo shaqadeedu ay tahay mid saameyn leh oo isbitaalka laga jecel yahay oo dee high class, guur iyo waxa iyo weliba nin aynigeeda ama la shaqeeya dee ma doonaysa sooma inay guursato. Okay. Ninkii marka gabadhii dee ayuu sidaa u daba taagan yahayoo way u xaalweysay meelay ka istaagto iyo qadiyaan bay ka istaagto. Ugu dambeyn marka maalin maalmaha ka mid ah, iyadoo sanadka 2007-dii la joogo, yaa isbitaalka maalintaas wuxuu qaliin u sameynayay nin dhaqtar, nin odaya oo ganacsadaa. Odaygan marka wuxuu ahaa oday dee taajir oo hanti fara badan leh oo reer Dimashaqa, laakiin odaygan wuxuu ahaa oday balaaya ka dhaxdo, baqiil gubtay, hate baqiil gubtay, dabxaal ama muudal si kale u garan maysid. Yacni hanti iyo imtilaakaad badan, hanti maguurtaa iyo mid guurtaa, waxaasoo dhan buu leeyahay, laakiin ma ogola isbitaal khaas inuu tago ama isbitaal heer sare inuu tago. Isbitaalada dowladda unbuu sidaa ugu meereysanaya. Isbitaalkan lagu magacaabo Baasilna dowladda gacanta ku hayso, gabadhan dhakhtaradda iyo dhaqaadiir kale ka shaqeeya. Odaygii marka maalin walba suu imanaya oo lambar uu goosanayo, waqti uu qabsanayo. Ugu dambeyn maalintii qaliinka loo samayn lahaa yaa la soo gaaray. Dabcan wax yaroo khidmad yaroo aad u hooseysa laga qaadaya, laakiin yacni sida isbitaalada khaaska oo kale maaha oo dhakhtar lacag badan lagama qaadayo odagan. Odaygii markii la soo gaaray marka maalintii qaliinkiisa oo gabadhii ay qaliinka u samayn lahayd, yaa waxay gabadhii aragtay in ninkii lagu magacaabay, ninkii qaliinka, ninkii qaabilsanaa suuxdinta, yaaba asna ku qoranba jadwalka oo inuu maalintan shaqaynayo, maadaama dhakhtaradii ay joogto, anigana igu tuura, ma garanaysaa, shaqadan ku jiraayo, suuxdinta aniga u qaabilsan. Jadwalka inuu gees kaga qoran yahay bay aragtay. Jadwalkaana dabcan qof kale ku qornaa maalinta, laakiin asagu inuu si kasiya maaga isugu soo qoray meesha uu soo taagan yahay iyo aragtay. Okay bay tiri, dhib ma laha, awal buu nala shaqayn jiray, crush ha noqda maaha dee jinnigii shacdaha iga jeclaada, asagii taalla, shaqadanba noo taalla. Waxaa la bilaabay markii camaliyaddii odaygii. Suhayl baa lagu magacaaba odayga. Qaliinkii odayga loo sameynayay baa la bilaabay. Marka qaliinkii marka odayga intaan loo sameynin, wadnaha laga qalin, waa in suuxdin loo sameeyaa, soomaa? Suuxdintii yaa suuxinaya marka? Ninkii gabadhan crushka ku haya balaayada ahaa ee soo taagnaabaa suuxinaya. Ninkii bay marka tiri: "Ninka suuxdin u samee, yacni cirbadai wax ku dur."
Cirbadihii iyo suuxdintii intuu u sameynayay ninkii, marka gabadhan ubaaba soo eegayaaba, ninkii maba eegayaba bukaanka. War shaqadaada eeg. Ayadoon basaa eegaya, indho yarow dee meel guda ka soo jeedo, jacayl hal dhinac dee kasoo burqanaya. Gabadhan buu eegayaa, odagan bukaanka maba fiirinayo, cirbadahan uu ku darayo, waxyaabahan isku dartaraya ma eegayo. Gabadha way ku xanaaqdo, waxay horyaha shaqadaada qabso, waryaa, aniga indhaha nagu taagin, anaga sidii qumayadii hana soo eegin, shaqadaadan qabso. Ma waayahay doctor, saad ma garanaysaa minaad moogtahay la joogtid baa fiirinaya. Ninkan gabadhan ku sarqaansanya. Almuhim, odaygii markaa wuxuu ku duray maadooyinkii ahaa muqdirka ee markaa lagu suuxinayay. Odaygii baa la suuxiyey. Markii la suuxiyey, qaybta qaliinka la geeyey. Doctor Shaadi marka way ka hawlgashay odaygii qaliinkii camaliyadii sidii ugu samayn lahayd. Okay, odaygii camaliyadii baa loo sameeyey, qaliinkii baa loo sameeyey. Qaliinkaasi 100% wuu guuleystay. Yacni xirfadeedii iyo dadaalkeedii iyo daacadnimadeedii iyo tarkiiska, focuskii ama diiradda si u saaraysay odaygii, waqti bay gelisay, way ku dadaashay. Markay qashay kadib haddana waxay u samaysay, way toshay. Maxaa yeelay xilliga scan iyo laser waxa laguma qalaya, waxaa lagu qalayaa, maxaa la yidhaahdaa, dee toosaa loo jeexayaa oo jaraaxa lagu sameynaya ama waa la qalitaan toosaa loo sameynaya. Odaygii waa la qalay, waa la tolay, okay. Laakiin odaygii weli wuxuu ku jiraa qaybuubadii, yacni koomadiibu ku jiraa oo waa la suuxiyey, soo maaha? Suuxdintiibuu kasoo noqon waaya marka odaygii. Yacni saacadihii loogu talagalay doctores ee arki jirtay Shaadin, qof markii qaliin loo sameeyo inuu durbadiiba kasoo boodo, kasoo jafjafto, ama saacado kadib uu ka bogsado, laakiin qaliinkii wuxuu isbitaalka ugu sii jiray jaraaxadii, odaygii waaba kasoo bixi waayeba. Odaygii markuu koomadii iyo suuxsanaantii kasoo bixi waayey iyo gabadha shakisay. Marka doctores Shaadi way shakisay, odaygana maxaa ku dhacay, maxaa qaldan? Baaritaan ay samaysay marka odaygay ku samaysay, waxay ogaatay in xaddi ka badan intii loogu talagalay maadooyinkii lagu suuxinayay, xaddi intii loogu talagalay ka badan odagan in lagu durayba oo la siiyey. Gabadhi marka way fahantay, odayga kii jinay intuu indhaha kugu taagay kusoo eegayey yuu ku duray, soo maha? Odaygan balaayo kaloo aan loo baahnayn iyo daawooyin dee xaddaaf oo intii hore ka badan. Maxaa yeelay dee qofkan waxa lagu duraya, lagu suuxinaya, waxa loogu talagalay xajmi asaga ku habboon, yacni ama da'aadiisa ama xaaladiisa caafimaad iyo waxa ama da'diisa waxa, soo maha? Wax ku habboon ama yacni dawo ku habboon baa la siiyaa ama miisaan ku habboon, soo maha? Intii in ka badan in lagu duray bay ogaatay. Yaana ku duray? Ninkii balaayo ayada ku marqaansanaayo, ayada jecel lahaa. Way soo orday ninkii buu tiri, waryaa, imise xajmi aad ku durtay ninkan? Misuu ahaa dawadaa ku durtay? Yani imise garaan bay ahayd, intee laag? Walaa intaa bay ahayd. Waxay ku tiri markaa, dee xaaraami nacasa baa tahay bay tiri, annagaad nagu ceebeynaysaa dadka bukaanada oo halis gelinaysa, mas-uuliyaddii anigu aanu lahayn baad khatar gelinaysaa, soo maaha? Bukaankan waxaa ku duraysaa waxa mas-uuliyaddii wixii loogu talagalay ka baxsan. Walaahi waxbaa isaga noqdeen, waa fududaaday, hadda waa la silaaway, waa kadaayo. Markaad aniga indhaha nagu soo taagaysa baad islowday, soo maaha? Oo bukaankan halis gelinaysa. Waxay tiri, haddii uu dhinta bay tiri bukaanka ama waxuun ay si ka noqdaan ama uu soo baraarugi waaya, hadda weelig bay tiri, wixii dhaca adigaa ka mas-uula, maxkamad baan ku taagay, waana ku dacaweynaya, annagaadna dhabar jebinaysaa na fashilaysaayo bukaanadeena halis gelinaysaa. Ninkan wuxuu Allah yaqaliiki, waxaan rajeynayaa ninkaas inuu badbaadi doono, hana fadeexaynin, waxun baa isaga noqdayo, maskaxdeedii may joogin, waa kida. Dee maskaxdiisa xagee joogtay marka ayaduu soo eegayso maaha? Nin ayadu ku marqaansan buu hayo, maskaxdiisuba sidaa isku laba rogaysa, soo maaha? Ninkii gabadha waxaa ku tiri, weylig bay tiri, hadduu ninkaas bukaankii bogsan waayo, ninkan waa nin taajiro saameyn leh inkastuu baqiil yahay, ninka hadduu bogsan waayo aday ku taala. War waayahay, wuxuu yidhi, Ilaahay khayr ha ka dhigo, ma garanaysa, wuu ka bogsanaya insha Allah, wuu caafimaadaya, Ilaahay baan uga ceebay. Intuu gacmaha kor u taagay. Gabadhina waxay tiri, ninkaas hadduu ka bixi waayo xaaladaas hada iska jidbito. Doctor Shaadir markaa mas-uuliyaddiisa ay u qaadato, way welwelsan tahay oo ninkii qaliinka ay u samaysay, muxuu ahaa, taajirka ahaa, dee weli wuu suuxsan yahay oo saacado dheer buu suuxsan yahay. Marka waxay tiri, anigaa mas-uul ka noqonaya bay tiri, anigaa odayga isha ku haynaya bal intuu koomada ka soo baxay. Doctor Shaadin markaa odaygii unbay saa u kortaagantahay habeen iyo maalinba, yacni waqti yaroo intii qof kale kaga tagatay guriga kasoo noqonaysa ama dhar ay soo bedelanaysa ama wax caynkaas maahan, isbitaalka unbay sidaa u dhex taagantay, odaygii unbay sidaa u eegaysaa haddii taajirka ee lagu magacaabay Suhayl ee qaliinka loo sameeyey weli suuxsan. Maalintii koowaad odaygu wuu suuxsan yahay, wuu soo noqon waaya. Maalintii labaad wuu suuxsan yahay. Yacni waa qawaariqul caada, qof markii qaliin loo sameeyo saacado yar kadib uu soo baraarugi lahaa, soo maaha? Wuu ka soo baraarugi lahaa suuxdintii hore, kadibna qaliinkaas iyo waxaas inuu soo bogsaday waqti bay qaadan lahayd, laakiin suuxdintii koomada ahayd yaaba kasoo bixi lahaa yahayba. Maalintii koowaad, maalintii labaad, maalintii saddexaad baa la gaaray. Doctor Shaadin saaid bay welwelsan tahay, maxaa dhexi doona? Odaygan ma badbaadi doona, ma dhiban doona? Balaayadiiba waa dee wax ka tan weyn ku durayo.
Waa halisoo xaaladdu, ma garanaysaa waxay noqon doonta, ma og. Maalintii saddexaad markii la gaaray, yaa odaygii asagoo weli koomadii ku jira, odaygii lagu magacaabay Suhayl ee taajirka, asagoo weli koomadii ku jira, isbitaalkiina ku jira, Doctor Shaadin ay kor taagan tahay, yaa wuxuu bilaabay inuu hadlo. Yacni waad aragteen Soomaa, qofku markuu hurdayo oo isla hadla ama asagoo suuxsan xataa marka qaar hadlo oo hadaaqa, laakiin dee maskaxdiisu ma joogto markaa, oo qofkaas inuu soo jeedo kama dhigna ama uu caafimaad qabo, laakiin asagoo suuxsan ayuu isla hadlayaa, ama asagoo qofkii duulal iyo wax ku kacaan oo markaa dee dadkan soo maad arag intay waashaan ama suuxaan, asagoo suuxsan buu qofkii hadlayaa, ama waa laga kor hadlayaa, ama asagoo hurdayo hadlaya. Waxaasoo dhan waad garanaysaa, soo maaha? Hawlo kale wey. Marka odayga wuxuu bilaabay inuu isla hadlo, inuu hadlo asagoo suuxsan. Hadalladan uu ku hadlaya marka 100% waa hadallo noloshiisa ku saabsan, shaqadiisa, shakhsiyadiisa, kabaniga, xataa isbitaalka markuu imanayay iyo sidaa iyo cudurrada uu la xanuunsanayo, waxaasoo dhan mu sharaxaya. Laakiin dabcan waxaa la dareemayaa odagan weli koomadii ku jira, hadalkuu kala gogo'aya. Cabaar buu aamasaya, haddana kelmad buu soo tuuraya, cabaar kadib haddana kelmad kale soo tuuraya. Ugu dambeyn marka gabadhii Shaadin ee Doctor Shaadin siday kor taagnaa, odagana uu hadlayay oo hadba waxuuna u sheegayay, yaa wuxuu sheegay umuur la yaab leh. Yacni awal noloshiisa caadiga iyo waxa iyo caafimaadkiisa iyo hantidiisa waxaas ka sheekeynaya, laakiin ugu dambeyn wuxuu sheegay kelmad qariiba. Kelmaddaas maxay tahay marka? Wuxuu yidhi: meesha aan kugu aasayba markii aan ku dilay kadib, meesha aan kugu aasay 1000 sano hadday ku baarayaan oo ku raadinayaan, dib dambe kuma arki doonaan buu. Suurtagalna maaha inay ku arkaan. Sidoo kale markaad isku dayda gabadhaada inaad ii diidid, kow baan kaaga siiyey, waan ku aasay, meeshaan kugu aasanaya dee 1000 sano kuma arki doonaan hadday ku raadiyaan, hantidaadii oo dhanna waan qaatay, waan la wareegay. Doctor Shaadin way dhegeysatay, way qariibsatay, haddana wuu ku soo celinayaa, ilaa dhowr iyo toban jeer buu ku soo celiyey. Meesha aan kugu aasay hadday raadiyaan oo 1000 sano ay raadinahayaan, dib dambe hadda uma arki doonaan, ma garanaysaa? Meel dheer baan kugu aasay, hantidaadii oo dhan waan qaatay, waxaasoo dhan waxaan u sameeyey markaad isku dayday gabadhaada inaad ii diidid anigoo mudan oo jecel. Doctor Shaadin hadalkiiba dhegeysatay, way note garaysa marka, way qortay, way qariibsatay. Ninkan ma garanayso dabcan inuu yahay nin taajir oo reer Dimashq oo lagu magacaabo Suhayl inuu yahay way og tahay, laakiin backgroundkiisa dambe iyo siduu u taajiray waxaa ma oga. Note-kii bay qoratay, macluumaadkii oo dhan bay diiwaan gelisay, shib bay iska tiri. Odaygii koomadii kusii jiray haddana hadalladii ku celceliyey. Doctor Shaadin marka waxay tiri: qolka cid soo geli kardhaahi ma jirto, aniga unbaa u gelaya, xataa qaraabadiisu ma geli karaan bay tiri. Odagaas xaalad qaasuu ku jira, aniga unbaa kormeeraya. Hadba odaygii bay u tagtaa isagoo xaaladda. Maalintii afraad buu soo baraarugay marka, indhaha kala qaaday xoogaa hadduu suuxdintii ka soo baxay oo kayba tiri. Way u timi, waxay tiri: marka hadda xaaladda waa sida? Waa fiicanahay, waa kida. Waxyaabihii laasimka ayaa nafaqadii iyo waxaa marka uu baahnaa bay siisay. Waxay u yeedhay marka faamilkiisii bay u yeedhay. Faamilkiisii markii loo yeedhay marka yaa ka mid ah? Xaaskiisii baa ka mid ah. Xaaskiisi waxaa lagu magacaabaa odagan Rasha. Rasha hadda waxaan malaynaya inaad garateen baan malaynaya. Rasha waad garateen, soo maaha? Odaygii taajirka ahaa ee la waayay 10 sano ka hor ee lagu magacaabay Humaam, gabadhiisii Rasha weyba ninkaan qaba Suhayl. Waxaan malaynaya wax badan baa hadda idiin baxay. Okay, gabadhii note-kii baa haysataa, soo maha? Dhakhtaradii: "Asalaamu calaykum." Wacalaykum asalaam, soo dhowow. Ninkii xoogaa uu soo bogsanahayaayo. Suhayl, see tahay hadda? Waa fiicanaa wallaahi, hadda xoogaa waxaan dareemaya inaan soo kabsan. Gabadhii bay ku tiri markaa: odaygan goormay isguursateen bay tiri, mise sannadood baa isqabtaan? Markaas tiri: walaahi 10 sannadood ka hor baan isguursanayoo. Muxuu ka shaqeeyaa marka, muxuu qabtaa Suhayl? Oo markaasay ku tiri: waa mudiiro, wuxuu maamul ka yahay meelahan dhagxaanta laga soo saaro, kaawidaha laga soo saaro, meesha ayaa iskale asaga meel hantida ay kida. Markaasay ku tiri: asagu ma lahane, waxaa le aabbahay oo 10 sannadood ka hor la waayey baa leh, anigu i qabaa, meeshan asagaa maamulo ka. Gabadhii marka waxbay isku dhifsatay dhakhtaradda ahayd. Yacni markaan ku dilay, meesha kugu aasay, 1000 sano ka badan hadday ku raadiyaan kaama soo saari karaan. Markaan ku dilayna gabadhaadina waan guursaday, hantidaadi dhan waan qaatay. Gabadhan maxay leedahay? Aabbahay baa lahaan jiray meeshuu ka shaqeeyo, waana meel kaawiyadoo dhagxaanta laga soo saaro. Okay bay tiri, wax fiican bay tiri. Su'aalo kale sii weydiisay, carruurtiin idin joogtay. Odaygii marka sidaas u eegaya, indha galka ka baxsan buu ku eegaya dhakhtaradda iyo xaaskiisaba. Yacni qof xoogaa dareen ku jiro inuu yahay bay dareemaysaa. Markaas ku yidhi: haa, su'aalahan iyo maxaa noo weydiinaysaa kida? Markaas ku tiri: walaa xoogaa psychologically baa dhakhaatiirtu inay dadka su'aalo weydiiyaan oo kida waa iska munaasabo, ma garada, wax dhibi ma jiraan, waa caadi oo kida.
Su'aalo yar bay sii weydiisay, kadibna waa isaga baxday. Odayga waxay tiri, laasim waad joogaysaa, bay tiri, isbitaalka ku jiraysaa, 2 maalin oo dambaad kusii jiraysaa, xaaladaada nula soconayna, dawooyin baa lagu siinahayaa. Hadda ma garanaysa, xaaladaada weli waa serious, qaliin baa ku jira. Odayga wuxuu yidhi, aqbalay guddoon buu yidhi. Qolkiisii bay kusoo tagtay Doctora Shaadin. Marka buugga note-kaabaa u qoran, soo maaha? Maskaxdeeda waxaa kusoo noqnoqonaysa kelmaddii ahayd, 1000 sano ko hadday ku raadiyaan meesha kugu aasay kuma arki doonaan. Xaaskaagiina gabadhaadina waan guursaday, hantidaadii oo dhan aniga qaata. Markiiba intay oroday waxay tagtay saldhig booliis oo ku yaala Dimashq, yacni isbitaalka meel u dhow ku yaala. Saldhiggii waxay ku tiri, marka waxaa jooga xilligaas saldhigga nin sargaal oo lagu magacaabo Akram. Akram wuxuu ku tiri marka, waxaan doonayaa macluumaad caajil oo degdeg inaan kula wadaago. Wuxuu yahay macluumaadka ay la wadaagaysaa? Soo dhowo. Waxay tiri, magacayga waxaa lagu magacaaba, tiri, Doctor Shaadin, isbitaalka lagu magacaabo Basil baan ka shaqeeyaa. Waxaan rabaa, bay tiri, macluumaad dahabi ah oo haddii aad baadhaan aad dee wax badan ka ogaanaysaan, sidoo kalena khatar inaan kula wadaago. Waxay tiri, isbitaalkan aan ka shaqeeyo oo qeybta wadnaha yaa waxaa la keenay, tiri, nin bukaana. Ninkii bukaanka markaanu qaliinkii wuxuu u sameynoo dee hawshiisii galnay, kadib wuxuu bilaabay asagoo koomadii ku jiro inuu isla hadlo, hadaaqo. Kadibna de wuxuu sheegay macluumaadka iyo macluumaadka iyo kida iyo waxa. Wuxuu yidhi, wallaahi umuurtaas inaynu xaqiijino, ma garanaysa, akiidno weeyo, raadino, marka inaynu dabagalno waqti bay qaadanaysaa, bal jawaab baan kusoo siinay. Ninka macluumaadkiisa, xogtiisa may la wadaagi kartay, adreeskiisa? Waxay ku tiri, magaciisa waa nin caana, bay tiri, oo nin ganacsadaa weyn oo lagu magacaabo Suhayl, halkaa iyo halkaa buu degan yahay. Adreeskii, macluumaadkii o dhan may la wadaagtay? Wuxuu yidhi, 2 maalmood dhexdooda ama 3 ama wiigba yaan umuurtaa, wuxuu yidhi, tilaabo qaadi doonaa, buu yidhi. Gabadhii way soo baxday. Marka isbitaalkii bay kusoo noqotay. Isbitaalka markay soo noqotay, marka waxay soo gashay ninkii lagu magacaabay Suhayl oo meeshan shaaribaha taagayo. Sida tahadeer camo, see noqotay xaaladda? Way soo bogsanahayaay, wallaahi sidii hore waan dhaamaayo, xoogaa waxaan dareemaya inaan nafis iyo wax dareemaya. Markay ku tiri, okay, bay tiri, camo, shaqooyinkaa qabataa maxay yihiin? Maxaa ka shaqaysaa? Markaas, wallaahi meel kaawiyada oo dhagxaanta iyo waxaasan ka shaqeeya, laakiin adiga maxaad ii weydiinaysaa su'aalaha? Waxay ku tiri, meel shaqooyinka adagoo kale maaragtay caynkaas oo sidaa u dhibka badan, haddii intaad xanuunsanaysa ama intaad baananaysidba inaad ka nasatid weeye hadda shaqooyinka caynkaas oo. Markaasuu yidhi, haa, adigu waxaan u malaynaya inaad su'aalo dheeraad oo nolosheedii waxaa kusii tiigaalayso, su'aalaan loo baahnay inaad i weydiinaysaan dareemay. Mama, waxaa ma jiraan, bay tiri, waa psychological weeyo su'aalaha qaar iyo ma garanaysa inaan kula taliyo waxyaabaha culus iyo shaqooyinka adag iyo waxa iyo welwelka iyo fekerka iyo hadda waxa iska day inaan ku idhahdo baan rabay mooyaane, dee waxaas waa dee dan gaara kama lihiyo. Markaas waa iska jir, iska jir, waxaas kale dadka lama weydiiyo, dad waaweyn baynu nahayo, oday iyo hawlihiisana hadda afaarihiisa lama galo, nin weyn baan ahay hadda, magaranaysa, gabar yar baa tahay oo qurux badan, hadda soo korayso, faamilkeeda iyo mustaqbalkeeda iyo nolosheeda iyo waxa dee mas'uuliyad ay ka saaran tahay. Marka haba dhex gelinba waxaan shaqadaada ahayn oo dadka ha weydiinin privacy-gooda iyo waxa caynkaas oo kida. Markaasuu ku tiri, okay, bay tiri, okay, haa, iska joog meeshaada ku jir, bay tiri. Odaygii maalintaas jooga, maalintii labaad buu joogay, khalaas wuu ka baxay. Markaa isbitaalka way fasaxeen. Waxay tiri, dee gurigaagii waa qaban kartaa, maxaa yeele waxay is leedahay dee ninka sargaalka ah hawshii iyo wixii uu galay asaga baaritaan samaynaya. Haddaba gabadhii lagu magacaabayey markaa dhakhtaradda ahayd lagu magacaabay Shaadin, maskaxdeeda waxaa kusoo noqnoqonaya odaygii iyo qiraaladii, waxyaabihii uu sheegayey iyo macluumaadkii, laakiin ninkii sargaalka wax jawaaba uu kusoo celin waayey. Toddobaadkii koowaad, kii labaad, kii saddexaad, 3 toddobaad markii ninkii sargaalka wax jawaab uu soo siin waayey, maxaa yeele macluumaadkeedii iyo contactigeeda way u qortay, wax jawaaba markuu kusoo celin waayey, yaa maalintii dambe waxay ku noqotay saldhiggii. Waxay ku tiri, salaamu calaykum. Wacalaykum asalaam tali, macluumaadkii xogtaan kula wadaagay mawduuci maydnaa gelin miya? Walaahi, wuxuu yidhi, kiisas badan baa inoo yaalay, waanu iska jaamgaraysanahay, hawlo badan baa inagu furan, waad garanaysaa dalka iyo mas'uuliyadda qaranka aynu haynay kidaa. Marka ninkaana hawshiisa hadda macluumaadka ila soo wadaagtay, haddee waanu ka hawlgeli doonaa insha Allah. Waxaan sugaynaa warqad maxkamadeed oo ninka intaynu u tagno aanu ku baari karno. Marka waxaas waanu ka hawlgelin. Gabadha iyadoo niyad jabsan bay kasoo noqotay. Marka ninkii macluumaadkii dahabiga ahaa ee odayga aad la wadaagtay sargaalka waxba kamuu qabanin miya? Wax fara ma taaganin. Iyadoo niyad jabsan bay waxay kusoo noqotay isbitaalkeedii. Laakiin dhinaca kale aan ku noqono ninkan sargaalka lagu magacaabo Akram. Markii macluumaadkii la wadaagtay oo kiiskii iyo faylkii uu dib u baaray 10 sannadood ka hor odaygii la waayey lagu magacaabay Humaam, yacni wuxuu ogaadayba xilliga odaygaa la waayey Humaam in kiiska uu qayb ka ahaa dadkii laga tuhmay, laga shakiyey, ninkan lagu magacaabay Suhayl inuu qayb ka ahaa oo xilligaa la baaray oo saa'id looga shakiyey. Maxaa yeelay Suhayl xilligaa wuxuu ka mid ahaa gacanyarayaasha uu sida weyn ugu kalsoonaa odaygii lagu magacaabay Humaam.
Markii la waayey marka waxaa la xaqiijiyey dadkii ugu dambeeyey la joogay inuu asaga ahaa odaygii. Sidoo kale waxaa la helay gaarigiisii baa meesha laga helay oo meeshii lagu waayey kaawiyadda ahayd. Kaawiyadiina markii dambe waxaa madax ka noqday ninkan lagu magacaabo Suhayl. Sidoo kalena gabadhiisa ayuu guursaday. Marka dadkii sida weyn looga shakisanaa ayuu ka mid ahaa. Sargaalkana umuurta wuu ogaa, laakiin sargaalku wuxuu rabay ninkan maadaama hadda qaliin uu ka soo baxay oo nin waayeelana uu yahay oo wuxuu islaa isbitaalka intuu ku jiray intuu xanuunsan yahay waxaan su'aalaha ku furinina. Laakiin sargaalka nidaamkiisu wuu diyaarsanaa, baaritaanka inuu sameeyo diyaar buu ahaa. Ninka sargaalka marka wuu sugay, wuu sugay. Gabadhii lagu magacaabay Doctor Shaadina saaid ba murugaysantaa, markasta maskaxday ku haysaayo kiiskan iyo saraakiishu maxay uga aaminsan yihiin, ma ninkan baa laga baqaya? Sidoo kale odaygii de markuu isbitaalka la joogo ku lahaa dee gabadh yaroo dhallinyaraa tahay oo mustaqbal laho, hada hawlaha ha gelin, hawshu bahashu inay tahdiidaad iyo digniin inay tahana way dareemaysa. Odagan ma laga baqayaa, ma hantidiisu meel walba ku laaluushaya? Laakiin sargaalka qorshihiisu meel buu yaalla oo wuxuu rabaa ninkan markuu xoogaa bogsado inuu umuurta ka hawl galo. Haddaba maalin maalmaha ka mid marka oo dhowr bilood laga joogay xilligii kiiskaas iyo isbitaalka odagu ka soo baxay oo kiiska lala wadaagay sargaalkan lagu magacaabo Akram. Iyo Akram maalin maalmaha ka mid intuu ciidamadiisa soo kaxaystay wuxuu yimid marka meeshii kaawiyadda ahayd oo odagu ka shaqayn jiray. Kaawiyadii markuu yimid ba ninkii lagu magacaabayay Suhayl oo intuu bogsaday oo baantay oo dhaawacii iyo qalliinkii wixii ka booday meeshan fadhiyo, shaqaalo badan ay ku hareeraysan yihiinoo shaaribada sidaa u taagayo, qaar mushahar siinayo, qaar kala amrayo, meeshuu soo istaagay. Asalaamu calaykum. Wacalaykum asalaam waraxmatullahi wabarakaatu. Wuxuu yidhi, haye, Suhayl soo maaha, ganacsada Suhayl? Markaasuu, nacam buu yidhi, Suhayl wey, isagii baa kula hadlayo. Ma garana maxaa muraado meeshan idinka soo galay oo dan baad kala haydeen sooma? Wuxuu yidhi, dan iyo hadda macaamiilna mihi, danna kama lihiye. Waxaan rabaa buu yidhi arrin yar inaan kaala hadlo, laba kelmaan ku dhahee, meel gaara ma tegi karnaa ama xafiiskaaga? Markaasuu nacam buu yidhi, nakeen nakeen, xaggaanu tegaynaayo waa is wareysanaynaa. Xaggay tageen, wuxuu ku yidhi, salaamu calaykum buu, Suhayl hebel hebel binu fulaan ma yahay? Nacam buu yidhi, waa isagii. Wuxuu yidhi, Suhaylo, wuxuu yidhi, su'aal baan rabaa inaan ku weydiiyo. Hal su'aal baan rabaa inaan ku weydiiyo, su'aal labaadna kuma weydiino, tu saddexaadna kuma weydiino. Halkaa su'aal markaan ku weydiiyo jawaabtoo direct ah, yacni toosa, yaad markiiba siinaysaa buu. Luuqluuq iyo meelo lagu wareegay iyo wax lagu gambadanayo ma garanayo, mana laalaab iyo waxaana ma doonayo waqti lumis. Okay bay su'aasha weydii buu yidhi. Nin waxaad u egtahay bay soo taagan oo si dee igu adkeynaya baasha. Marka wuxuu ku yidhi, markii aad dishay odaygii lagu magacaabayey Humaam ee aad magaranaysaa kow kaga siisay, meeshaad ku aastay umaan doonayaa buu, wax kale ma doonayo, meesha odagu ku duugan yahay kale ii sheeg buu. Inaad dishay iyo macluumaadka iyo waxaas iyo waan ognahay wax walba, hore iyo gadaal waxaad samaysay iyo waxaad ku kacday iyo waxaad maleegtay iyo waxaad maamisay, waxaad qorshaysay, 100% waynu ognahay buu. Laakiin waxaan kaa rabaa buu yidhi, odayga markii aad dishay meydkiisii meesha ku aasan yahay bis iyo xilliga aad dishay ii sheeg buu. Odaygii lagu magacaabay Suhayl marka intuu sidaa indhaha u kala kediyo oo yaabay oo shaaribada sidaa u taagay buu wallaahi miyo arrintaas magaalada war. Wuxuu yidhi, anigu warwareeg ma rabo buu yidhi, aniga hadal meel lagu celceliyey iyo laalaab iyo hadalla la sarbeebay waxaasoo dhan kaa yeelay, runta ii sheeg buu. Odayga inaad aastay waan ognahay oo dishay, meeshaad ku aastay kaliya yaan u baahan. Odaygii Suhaylka marka wuxuu yidhi wax walba waa la soo ogaaday. Wuxuu isleeyahay marka asagu ninkan sargaalka dabcan kaartida asaga soo aliftay oo xogtu inuu odagan kaga sheegsiiyey buu rabay, laakiin odaygii wuxuu is yidhiba wax walba inta la soo ogaaday oo meydkii odaygii la helay oo macluumaadkii wax walba intay ogaadeen iyo hadda waxay kaa rabaan kaliya meeshii ugu dambeysay atixiyaadka ah. Odaygii marka wuu qarxay ugu dambeyn, wuxuu yidhi wax walba anaa idin sheegahayo, soo bax buu yidhi. Markaa saldhigga booliiskana geey, qaa'im baa tahay. Odaygiiba soo kaxeeyey, wuxuu geeyey saldhigga booliiska. Wuxuu yidhi, qiraalka min bidaaye ilaa nihaaye, meeshii ugu horreysay bismillaahi iga soo bilow ilaa dhammaadkii sheeg wax walba, odayga sida loo dilay, waxaa idinka dhexeeyey, waxaa samaysay oo dhan, wixii daboolkayga qaad. Odaygii Suhayla marka wuu qarxay, wuxuu yidhi macluumaadkii oo dhan buu sheegay. Wuxuu yidhi, horta odaygaa lagu magacaabaya Humaam buu yidhi, wuxuu ahaa nin taajira, nin maal qabeena oo hanti fara badan leh oo ma garanaysaa meesha kaawiyadaas kale, guryo badan leh, maalgashiyo kale leh, odaygaas ahaa buu. Anigu muddo dheer baan la shaqaynayay, dhowr sannadood baan la shaqaynayay buu yidhi. Dadka wuu kalsoon yahay, shaqaalihiisaan ka mid ahaa buu. Odayga marka wuxuu yidhi mushaharkuna siin jiray, oday fiican buu ahaa, shaqadiisa wuu ku dhex jiray, gaariga yar buu kaxaysanaya, shaqaalaha wuu dhiirigelin jiray, oday caynkaa buu ahaa. Anigana si gaara wuu igu kalsoonaa buu yidhi, oo shaqaalaha uu soo dhaweysto, yacni uu mar walba ammaano, yidhaahdo ninkan waa shaadir, ninkan shaqadiisa xariif buu ku yahay, ninkana shaqadiisa nin jecel oo daacada wey, dadkaasaan ka mid ahaa buu.
Odagan marka wuxuu dhalay buu hal gabadh buu dhalay oo lagu magacaabo, ma garanaysaay, Rasha. Rasha marka mararka qaar waxay noogu iman jirtay bil goobtan shaqada noogu iman jirtay, aabaheed bay soo booqan jirtay, cuntay waxbay u keeni jirtay. Odaga laftiisu gabadha waqti badan buu gelin jiray waxbarashadeeda, xanaanadeeda, nolosheeda kale, lifestylekeeda, waxaasoo dhan waqti badan buu gelin jiray. Haddaba odagan lagu magacaabo marka wuxuu yidhi Humaam, anuu maadaama aan ka ag dhawaa waxaan isku dayey buu yidhi odagan gabadhiisa inaan haddana sidoo kale xiriir la yeesho. Gabadhii baan xoogaa la hadlay buu yidhi. Gabadhii baan xoogaa la hadlay buu yidhi, ayana xoogaa way dhoola cadaysa, waxay tiri xariif baa tahay, aaba markasta wuu ku amaana waa kida. Gabadhii wuxuu yidhi mar walba saan ula hadlayo, beer la xabsanayo, ula hadlayo, ammaanayo, lahaa dab ninkaasaa ku dhalay taajirkaayo, aabbaha waa geesiyo, waa kida. Ugu dambeyn gabadhi xoogaa baan isfahnay buu yidhi. Gabadhii markaan isfahnay marka odaygan taajirka iyo maalqabeenka iyo hantida faraha badan haysta, dee haddii uu dhinto waxaa dhaxlaysa gabadhiisa, soo maaha? Waxaan isku dayay yidhi marka hami baa i galay buu yidhi. Waniyo gabadha waan isfahansanahay, soo maaha? Maan gabadha guursado odaga kala xidido, toos ula xidido. Wuxuu yidhi marka umuurta waxaan la wadaagay buu yidhi asxaabteyda qaar ka mid a. Markaas hali mi waalan baa tahay, maxaa tiri gabadhan odagan taajirka gabadhiisa yaan guursanahayaa, hami baa igu jira. War wuxuu yidhi warkaas waxaa lagu yidhi buu yidhi warka anugu kaa maqalnaya, cid kale yaanay kaa maqalin, waalan baa tahay. Odagan gabadhiisa wuxuu yidhi waxay yidhaahdeen keligeed buu dhalay, waana gabadhu ku tiiri taxabeelo, waxbarasho meesha ugu sarreysa ka gaadhay, jaamacadda ugu caansan bay ka baxday. Aadna nin xuno waxaa tahay dhagax jebis oo xataa aan dee shahaado ma garanaysaa dugsi hoose dhexaan haysan baa tahay. Markaasaad doonaysaa gabadha odagaasaan doonayaa inaan ma garanaysaa guursado. Gabadhan waxaa la yidhi agteeda walaa dee raadkeeda walaa magaceeda haddaad kusoo hadal qaado, odagaa waxaa laga yaabaa shaqada inuu kaa eriye. Shaqada yaanu kaa eryina, hawsha ha gelin baa le, fuduusha ha gelin, shaqadaas shaqa kuu taalla maaha, koobtaasi koobaad gashan karto maaha. Mawduucaas waxaa la yidhi dee qalli sabiil xaggaa ka mar, dee qalli sabiil mawduucaas iga harbaa. Anna wuxuu yidhi dadkii hadaladooda dheg barjaal qumaasinin buu yidhi. Gabadha iyo hantidan baa ii hilaacaysa buu yidhi, hantidan faraha badan ee aabaheed hadduu dhinto ay ka dhaxli doonto iyo ayada qudheeda iyo magaranaysaa jooggeeda iyo jamaalkeeda iyo waxaan baaba ii hilaacayay. Okay, wuxuu yidhi gabadheena weli waan sheekaysanaayo, waan isfahansanay, kor baan iska fahansanay, soo maaha? Wuxuu yidhi waxaan u soo bareeray yidhi marka ugu dambeyn go'aan ku gaadhay odaygan lagu magacaabo Suhayl inaad toos uga doonto gabadha, toos si sharaf leh inaad gabadha weydiisto gabadhan lagu magacaabo Rasha. Wuxuu yidhi marka odaygii jaanis baan raadin jiray fursadaan ku wada hadli karno. Odaygan wuxuu yidhi mar walba wuu aaminsan yahay, ama shaqada ha noqoto ama mushaaraadka ha noqoto ama mas-uuliyadda kale ee dhiirigelinta ha noqoto, mar walba odagan wuu ammaanaa buu yidhi, wuu jecel yahay, wuu dhiirigeliyahay, ninkan waa shaadiro, ninkan waa xariifo, ninkan waa shaarib libaaxo, ninkan shaqada balaayo ku yahay. Mar walba odayga wuxuu yidhi waa kaaga waxay buu. Odaygii marka wuxuu yidhi maalin maalmaha ka mid ah asagoo jooga meeshii kaawiyadda ahaydoo shaqadii markaa xoogaa inta break laga qaatay ama nasiino laga joogo, la iska sheekeysanayo, la shaahaynayo, odaygii uu shaqaalihii ku dhex jiro, uu qoslayo, u sheekeynayo, yaan dhinac kasoo fadhiistay. Markaa fartan taagtay, waxaan ku yidhi adeer Humaama, waxaan rabaa arrin yar inaan kaala hadlo, muraad baan kaa lahaa, marka waxaan doonayaa inaan iswareysano. Markaasuu yidhi okay camo, waanu sheekaysan doonaa, wax walba aad weydiisano diyaar, meel gaar ahaanu tegaynaa insha Allah, waanu israacaynaa. Wuxuu yidhi barnaamijkiisuu dhammaystay, shaqaalihii wuxuu la sheekaystay. Markuu dhammaaday barnaamijkii yuu gacantii soo qabtay, wuxuu yidhi xafiiskanu tegaynaa keen. Xafiiska markaan tagnay waxaan ku yidhi adeer, waxaa doonaya arrin inaan kaala hadlo, laakiin arrintii ma doonaya halkan inaan ku furfuro oo halkan aan ku sheeg sheego, waxaan doonayaa guriga inaan kugu imaado. Wuxuu yidhi gurigayga cid aan shaqo ku lahayn ma timaadee, qof gabadheyda iyo xaaskayga ka baxsan ama walaalaha ila dhashay aan ahayn oo qaraabada ahayn ma yimaadee, maxay tahay muraadkaad iga leedahay, bal ii sheegday, halkaan igu sheegba. War waxaan ku yidhi walaha adeer, arrintaas waa arrin gaar ah, waxaan doonayaa haddee ma garanaysaa guriga iyo halkaa inaan kugu imaado, halkaa aan ku wadaagnay, haddee meeshan kuma haboono, goob shaqo wey halkan oo kida. War wuxuu yidhi aniga goob shaqo iyo gurigayga iyo meel kasta, xataa streetka haddaan lugeynayo waddada waa isku ka mid buu yidhi, ee dantaada iyo muraadkaaga ila wadaag. Markaasaan ku yidhi okay adeer, anuu xogaa dee markaa shaaribaha taagayo isle dee odaygu muxuu hadalka kugu jilcin leeyahay, arrintaa gogol iyo fadhi bay u baahan tahay, dee ma arrinta maxaafiis lagu xallin karaa? Okay, wuxuu yidhi sheekada gal, marka sheekadaada toos iila wadaag. Waxaan ku yidhi dee adeer waad og tahay oo dee waxaan ahay aamin oo shaqadiisa ka adag. Nacam buu yidhi, nin wanaagsan oo muddo kuu soo dhabar adeegay kula shaqaynayay baan ahay. Nacam, wiilkaagii oo kalean ahay oo dee carruurtaadan ka mid ahay oo hadda ma garanaysaa qaraabadii qoyskana waa ku jiraa waa kida ayo. Nacam buu yidhi, waxaas waan ogahay, muraadkaa ka hadal, u daadeg muraadkaaga. Intaa kadib waxaad ii sheegi lahayd. Waxaan ku yidhi adeerow, gabadhaada lagu magacaabo Rasha hadda waa keligeed baa dhashay oo gabadha ku tiiri taxbasho waqti gelisay. Markaasuu sidaa ii soo eegay, Rasha haa, haye Rasha maxaad ka sheegtay marka?
Waxaa ku yidhi adeer, marka waa ku tiiriyay waxbarasho gabadha, waxbarashadeeda waqti baad galaysa, waa kidaa. Hada gabadhaasaan doonayaa si sharaf leh inaan kaaga soo doonto. Odaygii wuxuu intuu qoslay oo qosolkii ku dheeraaday, cabaar ka bacdi soo fiiriyey, "Waryaa, ma igu cayaaraysaa mase si toosa ila hadlaysaa? Warku waa kaa dhab." Wallaahi adeer, cayaar ma jiro, dad waaweyn baynu nahay, ma ogtahay, runtuun baan islahaa dee odayga ma garanaysa arrinta kale. War wuxuu yidhi, waxa anugu kaa maqlay cid dambe yaana kaa maqlay. Gabadheeda Rashaad hadday weydiinaysaa way igala hadlaysaa, adoo nin xunoo dhagax jebis oo maskiin oo tabxaan oo mushaharkiisa aanu ognahay, anu waanu siino noloshiis. Gabadhan wuxuu yidhi min aqna al aqniyaai, dadka ugu taajirsan mid kamid a dhalay buu, anigaa dhalay, aabaheedu taajira buu. Marka waxaad doonaysaa adoo xunoo maskiin. Teeda kale wuxuu yidhi gabadhan, wuxuu yidhi dugsi sare ka soo baxday buu, dugsi sare ka baxday, jaamacad bay ka baxday, shahaadooyinka ugu sarreeya baa haysataa buu yidhi. Adoo xunoo tabcaanaa doonaysaa marka inaad gabadhaas agteeda isku feerisid. Waryaa wuxuu yidhi, albaabka ka bax buu yidhi, mushaharkaaga iyo shaqadaada ha isaga ciyaar. Odaygii waxaan kala kulmay yidhi dee weerar lafa jebisa, hadalla aanan ka filayn, hadalla qadafa, hadalla niyadeyda 100% isbeddel ku sameeyey yaan kala kulmay buu, la yaab leh. Okay baan yidhi adeer, waaya waaya. Anoo xanaaqsanoo dibnaha lulaya yaan meesha ka soo baxay buu. Markaan anoo xanaaqsanoo saa'id weliba u xanaaqsan meesha ka soo baxay baan fikiray buu yidhi, odagaaniyo markasta wuxuu ku dhihi jiray waxa tahay wiilkaygoo kale, shaadir baa tahay, xariif baa tahay. Waxaan ka aaminsanaaya wuxuu igula dhaqmayba. Bismillaahi raxmaan, war odagaan imtixaankii muxuu ahaa? Anoo sidaa su'aal isku weydiinaya meesha ka soo baxay buu yidhi. Go'aan baan gaaray marka odaga inaan ka aargoosto siduu ii bahdilay. Weliba waxaan sawirtay buu yidhi markuu ila hadlayay kelimadaha igu lahaa, ma adigoo nuucaasaa gabadhayda doonaysa? Ma adigoo xataa shahaado dugsi hoose dhexe wadan baad gabadhayda usoo hamisay? Markuu waxaa igu lahaa inay daaqadda iga dhegeysanayno shaqaalahoo dhanba umuurta ogyihiin baan iska dhaadhiciyay buu. Waxaan go'aansaday marka odaga inaan ka aargoosto, tilaabo uu ka shallaayo dee sidaa uu ila hadlay, wadnaha sidaa uu ii jaray, tilaabo uu ka shallaayo odagaas inaan ku sameeyo yaan go'aan ku gaaray buu. Waa iska joogay buu yidhi meeshii dee goob shaqay, xilli shaqay ahayd, shaqadii baan iska joogay. Xilli hore marka oo shaqaalihii aanay fasax qaadan yaan fasax qaatay buu yidhi oo baxayaayo umuurihii waxba iga kala taasanoo kida waan baxay. Markii aan baxay marka wuxuu yidhi toos umaan bixine, meel meeshan ah kaawiyadda dhabarkeeda ah yaan isku qariyo, halkaasaan ku jiray buu. Odaygiina wuxuu yidhi shaqadii wixii baa socotay, shaqaalihii mushaarkoodii buu siiyey, wuu kala fasaxay odaga. Marka waxaan ogahay buu yidhi shaqaalaha markuu kala fasaxo keligii inuu meesha kusoo haro, ugu dambeyn cabaar sii joogo, kadibna gaarigiisa yaruu kaxaysto meesha uu kasoo tago. Markaa wuxuu yidhi meeshii baan jooga jooga isku qariyay, shaqaalihii kii ugu dambeeyey markaan ogaaday inuu baxay oo cabaar uu sii maqan yahay yaan wuxuu yidhi soo jaqafsaday, waan soo luuluudsaday. Waxaan markaa arkayba meel waxaa jirta store oo intaan xafiiska la iman, meel store oo birahan iyo alaabta dhagaxa lagu jabiye yaalaan. Bir weyn oo meesha taallay oo dee aadna u culus baan soo qaatay buu yidhi. Waan soo gaatamay odaygii xafiiskii ku jira oo telefoon isaga hadlayo oo sigaar cabayo oo isugu toosan tahay baashu yaan kasoo galay buu yidhi. Xafiiskii albaabka kasoo galay. Odaga markuu sii jeedaa buu yidhi, xagguu sii jeedaa, anuu meeshaan kasoo galay albaabka dhinacan aan kasoo galay, yacni gudaha ayuu sii jeedaa buu yidhi, asagoo albaabka ma soo eegayo, yacni ma soo jeedo dhinaca albaabka. Wuxuu yidhi waa soo galay, birtii anuu wato gacanta si xoog lagu haysta yaan waxaan ku yidhi camo. Markuu saa iisoo fiiriyey marka odaygu wuu naxay buu, yacni shaqaalihii oo dhan way tageen soo maaha, isagana telefoon ku hadlaya, mawduuc gaar uu ka hadlaya. Marka shaqaalaha weli meesha jooga buu qariibsanaya. Sidaa markuu isoo eegay wuxuu yidhi birtii aan haystay baan halkaas kaga dhiftay buu. Daanka iyo qadaadka iyo waxaasoo dhan baan isku qaaday buu. Odaygii marka wuxuu yidhi sadmaduu la kulmay iyo ninka dilayo Suhayl ah iyo jugta ku dhacday xooggeeda hal mar buu faniina dhulka ku dhacay buu. Dhulka markuu sidaa ugu dhacay haddana birtii mar kalean ku celiyay, koomuu galay. Koomadii markuu galay wuxuu yidhi banaankaan usoo baxay, meelahan eegeegay, waxaan arkay buu yidhi ceel dheer dheer oo ku yaala meeshan kaawiyadda agteeda, meeshan kaawiyadda agteeda ayuu ku yaalaa ceelkan. Marka odagan lagu magacaabo Humaam ayaa xilli hore wuxuu shaqaalaha ka codsaday inay aasaan oo duugaan, laakiin shaqooyinka badnaa iyo waxyaaba noocaas way ka mashquulaan, ceelka may aasin. Ceelkii wuxuu yidhi ceelka inaan odayga ku rido isagoo noolba oo weli dee wuu suuxsan yahay sooma, isagoo nool inaan meesha ku ridaan go'aansaday buu. Bir waxaa jirta markay wax ku jiidaan oo biraha iyo dhagxaanta waaweyn ay ku dallacaan ama ay meelaha hoose markay ku ridayaan ama gawaarida ay ku saaraan. Birtaasaan wuxuu yidhi soo qaaday. Birtan marka waa matoor yar. Matoorkii baan kiciyey buu yidhi. Matoorkii markaan staaray oo soo qaaday yaa odaygii wuxuu indhaha kala qaaday yanoo matoorkii wada oo soo jiidaya oo xaggiisa u soo wada, laakiin wuxuu yidhi ma hadli karo, wuxuu ku jiraa xaalad adag buu ku jiraa. Matoorkii birtii baan sidaa ugu dallacay buu, waan ku qaaday buu yidhi.
Birti markaan ku qaaday ceelkii afkiisaan geeyey, kadibna ceelkii baan sidaa ugu riday buu yidhi. Ceelkii marka odaygaa de waa oday buuran oo xoog leh, soo maha? Birtii baan wuxuu yidhi kula riixay, kula riixay ilaa ceelkii meesha ugu hooseysay u tegey. Ceelkana de ceel maaha dhowr mitriya maaha, waa 100 iyo jarjar weeye oo hoos uu qodan yahay, yacni mitir iyo hoos uu qodan yahay. Ceel dheer buu ahaa, saa'id u dheer. Ceelkii baan ku riday buu yidhi. Ceelkii markaan ku riday, dee ceelkan inaa aasay waxaa laga shakinaya oo beri shaqaalihii markay yimaadaan ceelkii oo aasan ama duugan markay yimaadaan way shakinayaan. Maxaa yeelay shalay too galab markay caraabayeen ceelkan, yacni asagoo waxay ka tageen soomaha caadiya. Marka wuxuu yidhi dhagax weyn weyn oo salka ceelka oo dhan ku fadhiisanaya yaan haddana birtii kusoo qaaday buu yidhi, waan kaga daba riday buu yidhi. Odaygii markaa isagoo meyda hoos meesha hoose ku jira yaa waxaa kor uga sii daboolan yacni dhagaxii, laakiin odag weli muu dhiman, yacni wuu taahaya diisaasa waxaa laga maqlayaa salka ceelka. Dhagaxii baa laakiin ku aadan oo qofkii ceelka saa u fiiriya uma jeedo, dhagax weyn baa meesha ku kor daboolan. Asagoo aada hayaan meeshii wuxuu dhagaxiina kula dul riday, dhagaxii baa ku habsaday, weli wuu sii taahayay taasuu hayay. Ceelkii baan ag fadhiista, ag fadhiya, ag fadhiya, ag fadhiya. Xataa haddii wuxuu yidhi xilligaa ayna soo gaari lahaayeen xaasidnimadiisa, haddayna soo gaari lahayn kooxaha badbaadadu, xataa odagaas ceelka intay ka soo saareen, yacni asagoo meyd un bay soo saari lahaayeen. Wuxuu yidhi waan sugay, waan sugay, waan sugay, taahaysi. Ugu dambeyn markuu joogsaday oo aan xaqiiqsaday inuu dhintay yaan iska soo baxay buu. Marka gurigaygii baan aaday, khalaas. Marka waxba ma ogiba. Subaxii xigayna waan soo shaqo tegey oo shaqaalihii ugu horreeyeyba, maadaama odayga ninuu ku kalsoonaan ahay oo sidaa laigu ogaa, shaqaalihii ugu horreeyey meesha yimid baan ahaa. Xaaskiisiiyo wixii iyo gabadhii uu raadinaya inoo yimi, anna waxaa ka mid ahaa buu dadkii bilaabay inay wax ka raadiyaan. Odaygii shalay halkanuu joogayo, adeerkan maxaa ku dhacay? Alla ma garanaysaa, oday markaan oo kale ma qumano, waxa ku dhacay ma garanaysaa, adeerkii oo markaan maqan baa. Xamaasadii baan dhinac ka galay buu yidhi. Booliiska markii dambe inoo yimid, su'aalayna weydiiyeen, wax walbayna weydiiyeen. Khalaas, wuxuu yidhi waxaan iska dhigay ikhlaas, qof murugaysan oo dee qofkii ugu dhowahay gacan yaryaashiisa ka mid ahaa yaan iska dhigay buu yacni kana murugaysan odaygii la waayay. Okay, laakiin wuxuu yidhi halka qalad aan sameeyey, wuxuu yidhi odayga markaan meesha ku riday gaarigiisiyo meesha yaalla inaan ka taga may ahayn buu, inaan gaariga meesha ka qaado meel kale geeyba ahayd buu. Okay, markii odaygii la waayey marka oo xaaladiisa la garan waayey, shaqadiina weli ay socoto meeshii kaawiyadda ahayd, wuxuu yidhi anigaa waxa laga dhigay buu yidhi ninkii meesha mas'uulka ka ahaa oo shaqada sii wadayo, maadaama de gabadha Rashan ay garanaysay, hooyadeedna ay garanaysay, dadkoodna ay garanayeen, shaqaalaha kale. Subaxdii xigtay marka wuxuu yidhi maadaama odaygii la raadinayo, dadkiina aan u sheegnay oo baafintaan qayb ka noqonayo, dee xaaskii iyo Rashay waxaan u sheegay inaan wax ka raadinayo, booliiska xataa dee aan waraysi siiyo la hadlayo, wuxuu yidhi shaqaalihii intaan isugu yeeran waxaan ku yidhi shaqadiina qabsada oo waa iska iman doonaa odagaasi, hawshiina kala tuura, maganaysa hawsha ku dhaqsado kidahayo. Wuxuu yidhi ceelkiina waxaan ku yidhi intaan koox yeeray, dee ceelkana adeerkii humaan maalin hore wuxuu yidhi hala aasee, dee muxuu saacaddan sidan u yahay ceelka? Ceelkana kala tuuro, magaranaysa, aasa. Ceelkiina wuxuu yidhi markiiba dee dug waaba la aasay buu, lagu kala baxayba. Khalaas, shaqadii baa socotay, baaritaanadii, booliskii, wixii oo dhan. Markii lagu kala dhammaaday sheekadii yaan waxaan bilaabay yidhi gabadhii lagu magacaabayay markaa Rasha inaan soo dhawaado, la hadhadlo, idhaahdo adeerkii hadda waa la waayo, wuu iska iman doonaayo, Ilaahay ma garanaysaa, asagoo caafimaad qaba haynoo keena, waa kidaayo. Gabadhii waxay way murugaysantaha, laakiin sidaas niyadda ugu dhisayey oo uu la hadhadlayay oo hadba dhinac uga soo gelay. Ugu dambeyn waxaan ku yidhi naftaada xaq bay kugu leedahay oo hadda ma garanaysaa laislama cadaabo qofku, ma garan adeerkeena wuu iska iman doonaa, hadna hadda ma garanaysaa mustaqbal baad leedahay oo dhallinyaraa tahay oo kidaa tahay oo hadda ma garanaysaa maan kusoo doonto, ma isguursano. War waxay ku tiri guur iyo waxa hadda uma soo jeeday, aabbahay oo maqanba ma hadda aabbaha uu iska iman doonaa isagoo caafimaad qabo, waan wada raadin doonaa adeerkay. Wallaahi bilaa waxa ku dhacay waan garan lahayo, muddo dheer baan wada shaqeyna, wiilkiisoo kalaan lahaa, ma ogtahay? Laakiin hadda wuu iska iman doonaa inaad guursato hadda murugada iyo waxaan ma ogtahay, naftaada xaq bay kugu leedahay. Ugu dambeyn gabadhii waxaan ku qanciyey buu yidhi marka inaan ismehersano, isguursano, laakiin yaan ka doonanaya odaygii waan anigaan dilaybe, waxaan ka doonanayaa buu yidhi adeerkeed baa jooga markaa. Oo adeerkeed markii odaygii la waayo muddo la raadinaya kadib iyo maxkamad tegay, wuxuu yidhi gabadhan iyo xaaskan uu ka dhintay ama walaalkii la waayay xaaskiisan iyo gabadhiisan, yacni waxay xaq u leeyihiin hantidooda inay isticmaalaan, ku noolaadaan, ku tasarufaan. Marka wuxuu yidhi waa in ogolaansho loo siiyaa, anaa ku kormeeraya, laakiin wuxuu yidhi hantida waa inay isticmaali karaan, maxaa yeelay hantida waxay ku diiwaan gashantaa magacii odaygii la waayay lagu magacaabayay, magaranaysaa, Humaam. Okay, marka sidaas ogolaansho lagu siiyey, hantida saas ku isticmaalayaan. Marka adeerkaasaa mas'uulka ah reerka. Wuxuu yidhi marka waxay igu tiri adeerkayga doono. Marka okay, waa diyaar, anigu waan ku jecelahay, sidoo kale waan ku aaminsanahay. Okay, adeerkii baan u tagay, waxaan ku yidhi adeer, hadda gabadhaasaan isfahansanahayo, adeerna waa tiila waayo, aniga kabanigana meesha madax ka kidaa. Markaasuu Ilaahay soo dhowow, gabadha maxaa tidhi? Gabadhan kaa doonaa hadda. Waryaa, wuxuu yidhi anaa ku maqlay, cid kale yaan ku maqal.
Dabaal iyo adoo xunoo xamaali oo dhagax jibiya oo meeshan kaawada madaxka oo kaawadan anigu aan kuu dhiibno, shaqadan aanu kaa xirinaa doonaysa, ma shaqada iga xirinaa hadda gabadhaasa xogaha miyo kida. Wuxuu yidhi kelmadda mar dambe haddaan kaa maqlay buu, carabkaasaan maqas kaaga jaray, kaw baan kaaga siinayaa buu. Gabadha ay jecelahay ma gabadhan PhD ga jaamacadda kasoo baxdaa leedahay, adoo xunoo dhagax jabiya oo allo sahlo miskiina yaad leedahay agteeda kasoo dhawaanaya kida la hadlaya kida, see kugu jawaabtay? Macnaha ma sixir baa ku akhrisay? Kelmadda ayaan kaa maqan. Anoo niyad jabsan wuxuu yidhi odaygii hore aan dilay wuxuu igu yidhi wax ka daran ta lagu yidhi oo dhagaha layga soo xandhuufay lasoo ceyriyey oo saacagaha u lulaya yaan gabadhii kusoo noqday. Waxaasaa igu dhaca adeer, waxaasan kale. Waxay tiri adeer anaa la hadlay bay tiri, anaa si degan ula hadlay gabadha. Wuxuu yidhi adeerkeed bay la hadashay. Ugu dambeyn adeerka wuu ogolaaday, gabadha saasaa lagu meheriyey buu. Gabadhii markii lagu meheriyey marka hal dhibaa jiray buu. Gabadhan waxaa u guursaday dhaqaalaha daraaddiis soomaa, laakiin dhaqaalihii xajsi buu ku jiraayo, maxkamad baa maamulaysa oo wax yar baa gabadhan loo ogol yahay inay isticmaasho. Waxaan isku dayay marka hantidaasina si u sameeyo, hantidii way noo suurtageli weysay buu marka. Ilaa odaygii degeeriya nololba lama hayo, hantidiisa lamana dhaxli karo, go'aan lagama gaari karo. Marka waxaan sameeyey yidhi maadaama meeshii kaawiyadda yahayd iyo dhagxaantii iyo daqliga aan madax ka ahay oo meeshii joogo, waxaan bilaabay yidhi istabamarin inaan sameeyo. Hantidii gabadhi markaan u tago wax walbaan weydiisto way siinaysaa iyadu shakhsiyadeeda, laakiin wuxuu yidhi daqli intaa ka badan baan u baahanayo, hantidan oo dhan baan rabaa inaan la wareego soo maaha. Waxaan bilaabay yidhi marka risiidyadii, tusaale qof baa wax iga iibsanaya ama dhagxaan ama alaab buu raranaya, marka uu tusaale 100 lacag markuu bixiyo, 100 riyaal oo 100 liiro lacagta dalka Syria markuu bixiyo, waxaan qorayaa buu 70 liiro ama 50 liiro qofkaas inuu bixiyey, rasiidkaas sidaa ku qoray, inta kale meel kale aan ku ridanaya. Sidaasaan ku maamulinaya gabadhii. Marka wuxuu yidhi waan xanuunsanaya, waxbaa sii noqonaya, waxaan leeyahay buu yidhi walaa hantida adeerka in lagu tasarrufo, lagu dheelo, lagu cayaara ma ogoli, hantida adeerka waa la dhaqaalaynahaya. Gabadhii waxaan u muujiyey baqiilnimo la fajabaysaa oo hantidaan dhaqaalaynayo oo in la faakahaystay, in la dalxiisay, waxaa in isbitaallo la aaday iyo waxaasoo dhan ba aanan ogolayn. Laakiin wuxuu yidhi hawshiida hoosaan ka wataa buu yidhi, waxayga waan kala samaysanaya, wixii baan kala qabaysanaya. Gabadhi mar walba waxay u tiraa Ilaahay baa hantina siiyey, aabbahay haddii uu dhintayna waa laga samri doonaa, hadduu nool yahana waa la heli doonaa, hantidan isbitaal aad oo waxaan cidi kaama lahaa, odaygaygii baa takida. Anaa waxaan ku leeyahay wallaahi waxaa ma ogolaya kida. Ugu dambeyn wuxuu yidhi markaa isbitaalkan gabadhan lagu magacaabo imtixaanka lagu magacaabo Shaadin yaan isbitaalkeeda imid, waxaan ka codsaday marka wadnaha qallimay waxayna ii sameeyaan. Dabcan wuu xanuunsaday intuu baqiilka jilaya balaayada iska dhigayay shaaribilibaaxa uu dhabcalimada jilayay yuu xanuunsaday, xaalad wuxuu galay adag buu galay. Kadibna wuxuu yidhi isbitaalkan baa imid oo gabadhan lagu magacaabo Shaadin baan ballan ka qabsaday. Qaliinka markii la ii sameeyena dee qaliinkaas wuxuu ahaa qaliin aan ku khasaaray, dee balaayadan baa maganaysa la ogaaday kida. Macluumaadkii baa banaanka u soo dhacayba inuu balaayo jilayo shaaribilibaaxana odayga inuu ka takhalusayba. Gabadhii markay xogtii ogaatay, dabcan markuu ninkii uu qiraalkan sameeyena dee xabsi baaba ku jiraaba, ninkii sargaalka uu kaxeeyo saldhiggu ku wareysanaya, kadibna xabsigaa lagu sii tuuray. Gabadhii lagu magacaabay Rasha markay ogaatay marka 10-ka sano ninkan qabay ee jacaylka iyo balaayada u muujinayay ee dhahaya hantida aabbahay in lagu dheelo maha, dee adeerka lagu dheelo, hadda adeerka soo nool u yimaadaa laga yaabaa, hadda nolol iyo geeri baa magaranaysaa qofka hantidiisa lagu cayaaro kida. Markii macluumaadkii xogtii ogaatay waxay tiri haa waraabaha waraabihiisa, waxay tiri hantida aabbahay intuu aabbahay dilay oo wixii oo dhan qaato aniga inay guursaday sooma. Markiiba dacwadda kusoo oogtay. Dacwaddan ay kusoo oogtay marka waxay tiri furiin degdega bay tiri, kanoo kale dee inaan noloshiisa kusii jiro maba u qalmabe. Furiin bay ka dalbatay, markiiba waa laga furay, maxkamaddii baa ka furtay ninkii, maxkamad baa lasoo taagay. Marka faamilkii oo dhan iyo warbaahinta iyo adduunyadoo dhanba yani way qariibsanaysaa umuurta, waa la yaaban yahay tilaabada uu sameeyey arxan darrada. Yacni waxa ugu muruga badan odaygaasoo nool intuu ceelka ku riday oo birta culus kula riday oo dhagaxa weyn oo garmaqaataha dhabarka kaga sii jebiyey, asagoo weli taahayinu meesha ku aasay soo maaha. Kadibna dee hantidiisa uu soo dhex galay oo gabadhiisina guursaday oo waxaasoo dhan dee uu la wareego ceeriinka ku dhaxlay soo maaha, nolosha uu ku dhaxlay. Lagula carar ninkii. Marka maxkamad baa lasoo taagay lagu magacaabay Suhayl ee waraabaha ah. Maxkamad markii lasoo taagay marka maxaa sugaysaa? Maxaad sugaysaa? Syria oo ka mid ah dalalka yacni ugu adag dhinaca xukunka iyo maxkamadaha, inkastoo kaligii talis ay xilligaa ku jirtay, waxaa lagu xukumay dee dil togasha, icdaam baa lagu xukumay, dee dhakada rasaas lagaga tooganaya si kale ma taqaanid. Ninkii markii dilkii toogashada lagu xukumay marka gabadhii lagu magacaabay Rasha waxay gashay xaalad xusni ah, murugo ah. Ugu dambeyn dee hantideedii waxay dinayadaa la wareegtay, meeshii ahayd kaawiyadda qof kale loo dhiibay, wixii saasay ku socdeen. Ugu dambeyn ninkii dilkii toogashada ahaa baa lagu fuliyey. Marka ninkii Suhayl ahaa yaa soo hartay. Marka gabadhii lagu magacaabay Rasha, dabcan caruur iyo waxaana iskumay dhalin oo ninkii lagu magacaabay Suhayl ee balaaye qabaha ahaa iyo gabadhan Wax caruur iskuma dhalin. Hantidii oo dhan markii yaa iska leh? Waxaa iska leh gabadhii lagu magacaabay Rasha. Ninkii waraabahana meesha uu ka baxay. Dhinaca kalean ku noqonaynaa marka oo qisadu ay xiise ka leedahay iyadana xaggaas. Waxaan ku noqonaynaa gabadhii lagu magacaabayay Doctor Shaadin iyo ninkii karaashka ku ahaa ee balaayada ahaa ee lagu magacaabayay, magaranaysaa, dee qaybta suuxdinta uu joogay. Gabadha ninku saayid buu jeclaa, laakiin sirtan markii la ogaaday oo qadiyadii maxkamadda la tegay oo markhaatiyo iyo siijiid iyo sida xogta lagu ogaaday warbaahintu ay shaacisay, gabadhii lagu magacaabay Doctor Shaadin qisada qayb bay ka noqotay. Hawshii maxkamadda iyo isjiijiidkii bay qayb ka noqotay. Odaygii lagu magacaabay lacag badan buu bixiyey, muxuu ahaa, Suhayl. Gabadhii baa la dacweeyey. Waxaa lagu dacweeyey, ma garanaysaa, qareemo share bilibaxyaa iyo dad intay galeen yaa waxaa lagu dacweeyey qeyr mas-uulnimo, xogta bukaanada inay faafinayso, sirta iyo privacyga aanay ilaalinaynin. Bukaan haddii meesha la keeno uu isla hadlo xaluusaado, sirtiisa in loo qariyo bay ahayd. Xogtii bay ku dheeshay kida. Gabadhi culaysyaa la saaray. Ugu dambeyn waxay tiri shaqadii maba rababa, shaqa dowladeed buu ahaa Soomaaliya, isbitaalka dowladda lahayd, maba doonayaba tiri. Markaa cid dembi kale u raacan kartaa dabcan ma jirto, laakiin waxay tiri shaqadan maba doonayaba haddiiba sidaas lagu soo eedeeyo, cadaadiska lagu saaray. Way murugootay, shaqadiina way iskaga tagtay, gurigeeda iska fadhiisay. Iyadoo guriga iska fadhisa markii la toogtay ninkii Suhayla kadib, yaa waxaa maalin maalmaha ka mid u yimid markaa ninkii karaashka ku ahaa ee isbitaalka qaybta suuxdinta uu joogay. Ninkii taleefana iyo waxaynu kasoo waxuu dhinac kasta kasoo galo isku dayey, gabadha way ku adkaysay, yacni way u suurtageli weyse inuu la hadlo. Ugu dambeyn odayaal buu soo kaxaystay. Wuxuu yidhi gabadha maa toos u doonatidba? Toos buu usoo doontay. Odayaashii baa yimid oo soo fadhiisteen. Asalaamu calaykum. Wacalaykum asalaam waraxmatullahi barakaatu. Abuu, ma garanaysaa, odaygii dhalay gabadhan lagu magacaabo Shaadin bay usoo fadhiisteen, usoo geed galeen, usoo meesha usoo gala fadhiisteen. Ayagoo fadhiyo odayaashii iyo Doctora Shaadin waxay la hadashay aabaheed. Waxay tiri aabba, waxaan doonayaaba tiri inaan hal arrin kuu sheegay, hal mar ii soo baxa banaanka. Markuu yimid tiri ninkaa xunkaa ma doonaysaa, qasiiska ma arkaysaa? Albaabka hadda ka saar bay tiri, albaabka ka saar, ma doonaya asaga iyo wixii la socdaba, mana isiin kadhid, mana guursanayo, mana doonayo, meeluu joogana ma doonayo inaan arkay. Ninka albaabka hadda ka saar, waa ninka mustaqbalkii iyo noloshiidii wixii o dhan burburiyaba kida. Odaygii baa kusoo noqday markii nimankii majliska fadhiya gabadha doonaya ka mid ahaa ninkii dee dhakhtarkan oo ka mid ahaa. Wuxuu ku yidhi raalli ahaada. Gabadhii cudurdaar bay soo dhiibatay, waxay tiri ninkaa ma doonayo, markaas ka bax. Ninkii dhakhtarka marka wuxuu ku yidhi hal kelimaan doonayaa gabadha inaan la hadlo, fursad halaysiiyo, waanu iska baxaynaa haddii aad sidaad jeclaateen ama sidaad doonaysaan, laakiin hal fursad halaysiiyo buu yidhi, gabadhaasaan rabaa inaan la hadlo, Doctor Shaadin. Okay buu yidhi, marka waad la hadli kartaa. Gabadhii bay ka codsanay la hadasho, inuu la hadlo. Odaygii marka wuxuu yidhi wada hadla buu yidhi. Ninkii intuu gabadhii yimid buu yidhi maxaad igu diidaysaa? Soo ninku jecel oo kuusoo tiri tacabaylo intaa kaa fikrayay oo dee jacayl lafaha yacni la fiilid buu galayoo dee wax walba kuu huraya inaan ahaa soo moog. Waxaa tiri mustaqbalkii ninka burburiyey ee shaqadii igu fashilay. Ayadu waxay aaminsan tahay ninkan markuu suuxinaya odaygii Suhayl ahaa maadooyinkii lagu suuxin lahaa uu ka badiyey inay dhibaatadan oo dhan sabab u tahay, oo maxkamadii isjijiid iyo dembi la ogaaday iyo ayada shaqadeedii ugu dambeyn oo umuurtaas ay galaafatay iyo dhibaatadaasoo dhan asaguna mas-uulkay aaminsan tahay. Waxay tiri kuma doonayo, shaqadaydiina adiga dartaa baan ku waayey, faraha iga qaad, halkaa iga mar. Wuxuu ku yidhi hal qodob baan kuu sheegay buu. Wuxuu yidhi qaladkii aan sameeyey horta wuxuu ahaa qaladkii ugu horreeyay aan waan sameeyey weligay buu wuxuu yidhi. Waan sameeyey oo ninkaas aan siiyey maadooyinka yacni saa'idka ah oo ah maadooyinkan lagu suuxiyo dadka. Sidoo kale wuxuu nin saa'id ku jecel baan ahay. Qaladka aan sameeyey wuxuu sabab u noqday buu yidhi dembi culus in la ogaado oo kiis muddo majhuulaha la yacni sirtiisa la ogaado, la maxkamadeeyo, la kala baxo, gabar walaasha oo ninkii aabaheed dilay wuu iska qabay, iska haystay, ay dee ka madax bannaanaato, ka tagto. Dembigaa wuxuu yidhi in la kashifo sida uu kashifmo, inkastoo shaqada aad ku weysay, haddana ajir baa ka helaysaa buu yidhi, oo nin daalim ayaa lasoo qabtay, cadaalad baa la helay, cadaaladda qayb ka noqotay. Wuxuu yidhi qaladkan waan sameeyey baana waxaasoo dhan ay ku suurtagaleen buu. Marka wuxuu yidhi anigu dembi kaamaan gelin, kumaan xumaynin, dhibaato kumaan geysan, hal qalad baan sameeyey, kii ugu horreeyey buu ahaa, qaladkaana waa lagu faa'iideeyey, waxaasoo dhan baa guulaha lagu helay. Marka wuxuu yidhi aniga maxaad igu diidaysaa, maxaad igu adkaynaysaa? Hadda shaqo ma haysid oo waxba ma qabatid oo markaa dhakhtarad baad, laakiin hadda gurigaas ka fadhisaa, anigu waan shaqaystaa, masaariif fiican baan ku siin karaa, dee aniga maxaad igu diidaysaa, igu adkaynaysaa? Gabadhii xoogaa way qashruucday, waxay tiri allele waa runtii bay tiri, hal qalad buu galay, qaladkiina dee cadaalad baa lagu helay oo nin mujrimaha lagu soo qabtay, ninkan wax dembiga kaamuu gelin, wuu shaqaystaa, adigu shaqa ma haysid. Ugu dambeyn waxay tiri marka waa yahay, aqbal bay tiri, aqbal, guurku waa diyaar bay tiri. Odayaashiisii buu soo ceshaday, ninkii gabadhii waa laisku daray. Gabadhii lagu magacaabay Shaadin iyo ninkii dee karaashka ku ahaa ee qaybta suuxdinta u joogay sidaas ayay isku guursadeen. Haddaba maalintii aqalgalkooda marka ama arooskooda uu dhaxayay yaa waxaa dhacday umuur kaloo aad u la yaab badan.
Umuurta la yaab kale waxay ahayd oo ka mid ahayd, yacni waxaa yimid oo aroos ka soo qayb galay gabadhii lagu magacaabayay, ma garanaysay, Rasha ee odagii uu dhalay lagu magacaabay Humaam, ee yani sirtii ka shafantay, cadaaladda ku heshay. Gabadhii baa kasoo qayb gashay. Gabadhii waxay salaantay Shaadin ahayd, xogtoo dhan iyo qisadoo dhan way ogtahay. Asalaamu calaykum. Calaykum assalaam, mabruuk, yacni sacal mubaarak, yacni Shaadin, Allah kuu barakeeyo guurka iyo arooska iyo noloshaada mid barakaysan Allah kuu kaaga dhigo. Waxay tiri hadiyadan yarna waan kuu wadaa, hadiyadana qaado, garabka Allah galo. Laakiin waxay tiri hadiyadan ha furin bay tiri ilaa aad gurigaaga tagtid, arooska iyo halkaa tagtid. Waxaa laga yaabaa hadda inay saameyn kugu yeelato. Okay bay tiri. Packagekii iyo baashii yareed, baqshadii yareed bay soo qaadatay, arooskeedii waxeedii iyo galbiskii wixii baa dhammaaday. Gabadhii Rashana way ka qayb gashay. Ninkii lagu magaca, ninkii iyo gabadhii arooskoodii bay galeen, gurigoodii bay ku xaroodeen. Gurigoodii markay galeen, Doctor Shaadin iyo ninkii arooska ahaa halka ay tageen bay baqshadii la soo baxday. Mase baqshadii hadday furtay bay, bismillaahi raxmaan raxiim, waxaa ku qoran wax la yaab leh. Baqshadan waxaa ku qoran magaca guriga halkaa ku yaalay, qasriga ah ee meesha fiyaalaha ee faras magaalaha ku yaala, adigaa iskale, Doctor Shaadin. Gurigaasi wuxuu munaasib ku yahay, ku habboon yahay inaad ka dhigatid isbitaal dhan oo takhasusi ah oo qaybta wadnaha iyo waxaasa. Markaa intaasoo space iyo intaasoo qol iyo intaasoo dhan uu ka kooban yahay guriga adigaa iskale, isbitaal ka dhigo, ku caana maal ku shaqayso. Inaad shaqalaanta waan ogaaday, dhibaata kaa soo gaarto, umuurtii wixii kale ood baahatana soo wadid. Doctor Shaadin marka arooska marka kasoo baxday, intay maalgashi caalamiga heshay oo meeshii isbitaalkii loo maalgeliyey oo guri dee casriya siisay gabadhaas lagu magacaabo Rasha soomaha, gurigii waxaa laga dhigay mid ka mid ah isbitaalada ugu waaweyn ee dalkaas Syria. Gabadhii isbitaalka carada kaga soo tagtay intay cadaadiyeen siraha bukaanada xafidi weysa, nin ma garanaysaa bukaana xogtiisii faafisay, ninkii baa maxkamad la wixii gabadhii saa lagu cadaadiska lagu saaro shaqada kaga tagtay. Yacni waxay noqotay gabadh maamula ka oo milkiyadiisana leh mid ka mid ah isbitaalada ugu waaweyn ee dalkaasi Syria. Halkaa ayay dhakhtarad ka noqotay. Isbitaalkaasi waa takhasusi, qaybta wadnaha ayaa markaa lagu daweeyaa ama lagu qalaa, qalimada wadnaha ayuu sameeyaa ama adeegyadaas. Gabadhaas ayaana milkiile iyo dhakhtaradba ka ah, waa Shaadin. Shaadin markaa dambiilihii ay ka shiftay yaa wuxuu sababay ayadiina markii dambe inay guulaysato, gabadhii lagu magacaabay Rashan inay cadaalad hesho, odaygii Humaam ahaa la waayey 10 sannadood ka hore meeluu ka baxay iyo wax ku dhacay iyo ciddii dishay la garan waayana dhiiggiisa inuu cadaalad helo, odaygii kale balaayada ahay Suhaylna in cadaalad loo helo. Cajiib. Yacni siraha qaarkood, mararka qaar isbitaallada waxay noqon karaan sanduuqa siraha, meel macluumaad dahabiga laga helo, dembiilaha iyo balaayada midka oogaya, midka balaayada qorsheynaya, midka waxyaabaha kala maagan. Yacni dadkan inta la daroogeeyo la qalo ayay iska daldalmayaan oo iska hadlayaan, maxaa yeele dadku way kala duwan yihiin. Adigu haddaad markaad seexato aanad hadlin ama riyoonin ama qaylin, dad baa qayliya. Dad baa markay hurdaan iska lugeeyaba, iska baxaba, iska jaqabsado, iska tagaba, oo asagu wuxuu arkayaa 10 kilomitirka xagga sii lugeynaya hadduu doono, ama qaawan, ama xataa dharkiisa intuu gashaday, labistay, isfeereeyey, yaa laga yaaba inuu iska baxoba. Marka qaar waxaa la yaabaysaa, yani albaabka caadi uu isaga furayaa, wuu baxayaa. Marka dadkaasoo kale markii dabacadaha lagu ogaado, waxaa laga ilaaliyaa guryaha bildhimada ay dheerdheer iyo abaartimatiyada iyo waxa, maxaa yeelay inuu waxaa laga yaabaa salaanka inuu kasoo duulo, laakiin maskaxdiisa caadi bay u shaqaynaysaa. Qofka soo degaya, wuu baxayaa, suuqu tegaya, inuu soo adeegto, dadka la hadli karo ma ogi, laakiin yani caadi streetkaasoo kusoo lugeynaya baa la arkaya. Waa umuur la yaab leh. Qisada marka waxay ka mid tahay min aqrab alqisas, yani qisooyinkii ugu yaabka badnaa ee ka dhacay dalkaasi Syria. Yani 1900 iyo waxay soo bilaabanaysaa 97-dii ilaa la soo gaaro 2007-dii oo marka dhacdooyinkii soo dhammaadeen. Doctor Shaadin markaa dagaaladii sukay haddaanay saameyn ku yeelan, maxaa yeelay werinta qisada waxaa lagu soo joojiyey 2008-dii, oo iyadoo dhakhtarad weyn oo isbitaal weyn oo qalimada wadnaha iyo waxaa qabta iyadoo leh yaa qisada ugu dambeysa dadka soo wariyay halkaasi ku joojiyeen. Laakiin 2011-kii iyo dhibaatooyinkii dhacay iyo dagaaladii xoogga lahaa ee Suuriya ka qarxay, waxaas haddaanay saameyn ku yeelan, waqti xaadirkan Doctor Shaadin waxay ka mid tahay dhaqaadiirta ugu caansan Suuriya iyo isbitaalada ugu waaweyn buu ka mid yahay isbitaalkeeda. Laakiin colaadihii sukeeye inay dhibaato ku yeesheen waxasaas ka suurtagal. Haddaba saaxiibayaal, idinka maxaa idinkaga baxay marka qisada? Yacni wanaag inaad samaysid. Gabadhaas Ilaahay baa wuxuu qadaray intay ninkaa ku adkayso oo jacaylkaas ninkaasi intuu soo qaato jadwal aanu shaqo ku lahayn isku soo dhex tuuro, kadibna uu meesha isagoo ayada eegaya uu ninka kamiyaad ka badan kii loogu talagalay ku duro, kadibna dee halkaa odayga uu sarqaamo oo kooma dheer uu galo, kadibna iska daldalmo.
Aakhirkiina ninkii crush ku haya jeclaa wuxuu ku guulaystay inuu gabadhii guursado. Gabadhiina waxay ku guulaysatay in la amaalmariyo. Amaalmarintaasna waxaa bixisay Rasha oo cadaalad heshay, aabaheed cadaalad u heshay. Odagii baqiilka ahaa ee balaayada ahaa ee isbitaalada qaaskaa diiday in lagu daweeyena, yacni isbitaalkan dowladda inta lagu suuxiyo kooma dheer galo inuu iska daldalmo, sirtiisii fadeexowdo ayaa meeshii ka soo baxday. La yaab. Haddaba saaxiibayaal, haddii aanu halkan isla soo gaarnay, muuqaalka like-ta ku jiida, channelkana kusoo biiro, subscribe-ta saarta saaxiibayaal, qadiifadiina meesha soo dhigto, qayb ka noqda. Channelku waa kiini saaxiibayaal. Anigu waa idiin joogaa kaliya, waan idiin soo xasiinaya hawsha, idinkaa idiin shaqaynaya, laakiin channelka idinkaas kale saaxiibayaal, milkiyadiisa cidina idinkama laha. Adinka ayaa hadduu faa'iido leeyahay iyo hadduu khasaare leeyahayba, dee adinka ayaa ku caanamaalaya, adinkaa daawanaya, adinkaa madadaalo ku noqonaya, yacni ka helaya, adinkaa waqti ku qaadanaya, soo maaha? Anna de waxaan ahay mashiinkii dhaqaajinaya meesha idiin wadayay ee idiin shaqaysiinaya meesha inay shaqayso, yacni horseedka u noqonaya baan ahay. Marka laakiin shidaalka meeshan ay ku shaqaynaysa waa dhiirigelintiina, waa commentigiina qaaliga ee ereyada quluudda leh ee xulka ah ee damiirka naaxinaya, runtii shidaalka ah ee ina dhaqaajinaya ee inagu kalifaya intaanu xamaasad markiiba ku galno hawsha inaanu dhacdooyin iyo qisooyin ka xiisa badan soo xulno. Waa ogtiin oo janaalo badan baa baahiya xogahan, laakiin qaarkood waxaa laga yaabaa inay maalin dhaaf soo geliyaan, qaarkood toddobaadkii laba jeer soo geliyaan, soo ma? Laakiin annagu waxaan go'aansanay toddobada maalinba inaynu halkan kusoo baahino qisooyinka. Waqti dheer aad ku heshaan, madadaalo ku heshaan, muxuu ahaa, shaqooyinkiina ku qabsataan. Waxyaabaha ugu yaabka badan uguna farxadda badan waxaa ka mid ah dad baa waxay soo qorayaan inay shaqadooda ku qabsanayaan, gabadh ama alaab qasaalaysa dhaqaysa, weelal dhaqaysa, ama qof itixaan diyaarsanaya oo ku madadaalanaya, ama street maraya oo waddada dhilkeeda ka baqaya inuu dee culays ku dareemo, kadibna qisooyinkan dhegeysanaya, ama ku seexanaya, ama gaarigiisa kaxaysanaya oo isku ilowsiinaya waqtiyada dheer iyo muxuu ahaa firaaqa isku ilowsiinaya, ama hawlo kaleba ku qabsanaya. Yani dad badan baa qalbiya nula jooga. Qofka marka dee ajar baan ka helayaa bay la tahay, soo maaha? Qofka ama imtixaankiisa diyaarsanaya ama shaqadiisa qabsanaya oo shaqada culayskeeda yacni aan ka madadaalinayo oo aan la joogo, soo maaha? Guri kasta waan joogaa. Marka guri kastoo qisamaa laga daawado ama laga dhegeysto waan joogaa, dadka dhegeysanayana waan la joogaa. Anigoo nool baa idinla hadlaya haddana, anigoo nool baa idinla hadlaya, markaana codkayga anigoo nool baad dhegeysanaysaa. Haddii aan dhintana codkayga dee dabcan asagoo taariikh umaad dhegeysan doontaan, maxaa yeelay update-ku baa meesha ka bixi doona, laakiin dad kale sii wadi doona bahashaasaan rajeynaya oo sidaasaynu ka fikirayna. Haddaba saaxiib yaal, idinkana waa idin dhiirigelinaya. Qof kastoo hibe leh ama jecel inuu wax soo bandhigo ama channel samaysanayo, asagana hayla soo xiriiro, qaybta Gmailka hayla soo xiriiro. Wixii aan u samayn karo ama wixii sir aan la wadaagi karo ama wixii aan ku dhiirigelin karo waan la wadaagaya saaxiibayaal. Wixii channel ahoo ma garanaysaa kale aad aragtaan oo walaalkiin uu qof soo jiidasho leh oo soo hadlan, asagana dhiirigeliya. Waxaa tii runtii 5000 baa hadda ku dhowdihiin, waa ka yartiin weli, 4,300 meelahaas maraysaan, laakiin 4,500,000 oo qof waa ka tiya badantihiin, waa ka wanaagsantihiin. Maxaa yeelay dhammaantiin intaad wada daawataan oo qof walba laba jeer uu sii daawado qisada, yaa laga yaaba haddana dad kale inaad usii share garaysaan, lasii wadaagtaan. Marka waxaa la oran karaa yacni qisooyinka 6000 baa marka qaar daawanaysa. Adinka meesha joogaan waxa weeye cadadkiin oo dhan ba waxa weeye 4,000 iyo dhowr boqol, soo maaha? Marka dad kale intaynu soo booqdaan ina daawado iska taga. Marka dadkan waxaa leeyahay nagaada oo nala jooga oo meesha dee bustiina soo dhigta oo qadiifadiina ku goglada oo yacni mar walba nala jooga si qisooyin xula oo kulul oo markaa soo dhacay aad u heshaan. Haddaba saaxiib yaal, dhammaantiin isku duuban oo bogaadin mudan oo dhiirigelin mudan oo ammaan mudan oo wax walba mudan oo ma garanaysaa duca mudan, haddii aad hubtaan inaad muuqaalka like-ta saarteen, channelkana kusoo birteen oo qayb ka tihiin oo subscribe idin saaran tahay, intaynu mar kale kulmi doono, waa inankiina yaraa ee 19 jirka iska sii ahaan doona ilaa la gaaro 100,000. Da'daydu halkaa kama dhaqaaqayso, maxaa yeelay mudaharaad bay qayb ka tahay, sooma? Waa mudaharaadaya. Marka da'aadeydu halkaasaan ku joojinaya. Ilaahay xaggiisa lagama joojin karo oo way soconaysaa, laakiin sheegidda da'deyda halkaas ayay tawaquf ku tahay, ku joogsanaysaa. 100,000 marka la gaaro siro badan baa idin sheegi doonaa insha Allah, ama 50,000 xataa markaynu gaarno xogo badan baa idinla wadaagi doonaa, waxyaabo badan ayaan shaaca ka qaadi doonaa, soo maha? Intaynu mar kale kulmi doono, is soo hor fadhiisan doono, is arki doono, is maqli doono ama is dhegaysan doono, sidaa iyo nabadgelyo, badqab iyo baraaro iyo caafimaad iyo bilkhayr iyo farxad kusii jooga saaxiibayaal.